Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wa manni wa ixsaanihi. Allah soo maarta walaashiisan ku hadlayna, Allah soo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee joogta, xaggee u socota, xaggee ka timid, maxaa haysaa, Soomaalida miyaad lamid tahay, maxaa uga bedelan tahay, ma lagu leeyahay wax miyaa leedahay, ma la socotaa, ma waxaad tahay jinkii Nabi Suleybaan oo ushiyo boloshay weli eeganaya waxa dhacay ma taqaanaa? Markayse dhicin oyse expire ahayn ma ku fuyoobayd? Yaa kuu taliya? Waa maxay gareennada Farmaajo? Waa maxay landka niman kale, land Somaliland, Puntland, Jubbaland, maxaa milkiile ka dhigay? Fahmadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fahmadda Mahad Maxamed Salaad, fahmadda Odowaa, fahmadda haddii Ilaahay ku roon yahay 1000 qof oo Habar Gidira, yaa Qoorqoor u hormariyey? See Farmaajo uga shaqeeyey? Sacad oo dhan see looga sahlo Roble oo aan difaaci karin kursiga Qoojo Dagaari? See Farmaajo u sahela Caliira Cali? See Farmaajo u sahela Salaad Cali Jeelle? Maxaa Farmaajo agtiisa dhigay Daaroodkii gaagaabtahayoo khatarta ahaa oo khatartaa sunta ahaa? Maxaa Farmaajo agtiisa dhigay? Iyo Hawiyihii lo'da ah oo biyaha cabay maxaa meesha ka dhigay? See looga shaqeeyey waxaas? Ishaan maxaa kuu yeelay? Yaa jilbaha dhulka kuu dhigay? Qoor Qoor maxaa ilaa hadda ka shaqaynayaa? Talama mudan yahay maadaama nin Habargidira uu yahay oo la iswarsan doono oo cid kale uusan la noolaa doonin oo ula noolaa doono Habargidir bis ula noolaa doono? Qoorqoor muxuu mudan yahay? Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, walaalayaal, inaan harfagooyo. Noo kaadi ya akhi, please ya akhi, noo kaadi. Waa waxaan iska soo dhacay haddaan ba soo galnay, maxaad naga soo wacaysaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo waxyaaba tira badan oo hore iyo horan iyo haddaba waxay usoo joogtay ah. Waxaa kamid a waxaan ka hadlayo, waxaa kamid a waxaan ka hadlayo waxaa kamid a tala aan Qoorqoor u wado, ilaan waa naf noole, lagama quustee, aan ku idhahdo: Qoorqoorow, Qoorqoorow, Farmaajo iyo ciddiisa Soomaali cidda ugu dhoweyd cayray ahayd. Qoorqoorow, Saleebaan sooma qaadin oo Kismaayo ma geyn. Cidda ay isugu dhowaayeen oo isbahaysi la lahayn Mareexaan oo ilaa Kismaayo isla joogeenna walaalaha dooxada Jubba la dhihi jira cayri ahaayeen. Wakti badan ciddii gelisay ee Farmaajo markii uu Hotel Jasiira joogay waardiyeynaysana cayri ahaayeen, Salebaan maahayn. Colaadda uu Farmaajo cayr cidda uu kabaha ka jaray Soomaali oo meydkoodu iswaayey oo tan ku dhacday Khadiijo Diiriye ay ku digatay oo cid walba oo caaye maareeye oo kabaha laga jaray oo sida xun loo galan waa cayr. Ninka cayr saas u galay, dadka Soomaali uga abaalka badan ay ahaayeen, Saleebaan har ma geynaye. Qoorqoorow, colaadda uu kuu dhiibay ee uu kugu soo burogaraamiyo meesha kugu keenay oo ah cayr in la kala reebo, Qoorqoor, Farmaajo waa dhacay, indhaha kala fur, walaalkeenaa tahay, naga daa colaadda. Barnaamijkan aad ka maleegaysa Xanan Buure, adiga iyo ninka laleeyahay Cabdikariim Bidaar, waa laynku jiraday. Dadku waxay ku jiradaana ma daaweeyaane, Habarkeedar kale u daa. Qoorqoorow, adiga iyo ninkii kula socday ee madaxa diirnaa ee xildhibaankii yabar dhowra kaca sheeganayay ma daawey kartaane, dulmiga ka daa Xanan Buure. Naftu waxay ku bukoota ma daaweysee. Adigu dagaalkii Farmaajo kuu soo diray oo cayr ku saabsanaa ayaad weli wadaa ee iska daa cayrka jooga Matabaan iyo Hirshabeelle. Qoorqoorow, oo fidnada aad maleegaysid way kugu soo noqonaysaa, naga daa inaad rogacli.
Cuqubaan leenahaye nagadaa, cududaan leenahaye nagadaa, habaaraan leenahaye nagadaa, ehelaan nahaye nagadaa. Shaqadaadu waxay ahayd inaad ka qayb qaadatid maamul goboleedkaas sharafkiisa iyo karaamadiisa, laakiin shaqadaadu waxay noqotay inaad cayr kala gaabisid, baabi'isid, hooyooyinka dhibaataysid, ciyaal Gurceel joogo booliisa aad u dirtid hooyooyinka cayr ee Gurceel jooga inay baabi'iyaan. Damiir ma lihid, shaqsiyeedna ma lihid. Laakiin maadaama Galmudug aad joogtid, nin Habargidirna aad tahay, talaan ku siinaa haddaad maqlaysid. Sharaf waxaa kugu filan inaad Habargidir goobatid. Qoorqoorow, Qoorqoorow, inaad Habargidir goobatid. Habargidirna doqono uma tali kartee, aad waxay kor isku qaadid oo aad ogaatid. Ha noqonin hal hal aan godlanayn oo libaax ujeeda. Farmaajo libaax maaha, daciif waaye. Jufadiisu dhan ree ayaa la iska dhici karta oo ka adag, ree Xirsiyaa ka adag ayakoo dhan. Waxaad uga baqdid anugu ma aqaan, laakiin anugu caaway mahmahyooyinka ugu xunan kugu mahmahaya, wax kale kuma hayo. Waxaan kugu mahmahayaa, Qoorqoorow, waxaan kugu mahmahayaa in aad uga cali gabdhuha raalli ahdeen. Qoorqoorow, dhaqan rageed maaha nin nin leeyahay, dhaqan rageed maaha, dhaqan rageed maaha nin nin leeyahay, dhaqan rageed maaha nin nin leeyahay. 50 mar ayaa waxaa kusoo ag istaagay Soomaaliya wada socota oo karaamo iyo sharaf iyo cizi iyo magac iyo maamuus iyo maqaam iyo annakoo dhan oo kaa daba sabcinayna kusoo ag istaagtay. Qoorqoorow, in adeerow, waxaad noqotay balaayo afka lagama dhowray. Waxaad noqotay gabar balaayo oo nin balaayo hoog iyo habeenkii ceejiya oo dharbaaxa ka badiya oo markay uur yeelata soo buriya oo ciddeedii soo aada iyadoo il go-an oo wallaca la daaweeyo markay caysho u dhumata. Farxadda gabadhaasu waa ninkaas inay aragto. Waxay ka baqdo waa asaga, waxay ixtiraamto waa asaga, waxay raalli geliso waa asaga. Wuxuu markuu xanaaqa, markii caroodana way carootaa, markuu farxana way farxdaa. Tolkeed kama hari karaan, talana ka maqli mayso. Waxay u sheegaan isagay u sheegtaa. Qoorqoorow, tabtiyaad noqotay inaad uga caliya. Sidaasna Habargidir laguma hogaami karo. Hadday bil xataa aad sii joogaysid, sidaan meel dheeraad nagu riday. Soomaaliya waana su-aalaysaa, waxaana leeyahay: "War Habargidir maxaa ku dhacay? War Habargidir maxaa ku dhacay?" Ayaana leeyahay. Sidaa awgeed wax aan ku jawaabo waa oqon waaye. Waa fikiray oo fikiray oo fikiray oo fikiray. Deni iyo Axmed Madoobe gool hadday ka helaan lineya disho oto horey ka darbaynayaan, dalaq waa gelinayaan. 200 oo goolaa kusoo ag istaagta, dhali maysid. Adeerkii Xasan Daahiraan xasuustaa marka adigu arkaba madaxweyne haddii lala goobo, markuu goolka lasoo ag istaajiyo, goolkii uu tuuriyo ku bilaaba, goolka maba gelayaba, maba dhalinayaba. Tabtii oo kalaa tahay. Adeerkay Kismaayo naga keenay xanin, wuxuu nooga haray wara dhuumale. Adigu Dhuusamaree baad naga wadaa, xanin buuri iyo qalan qalaad u socotaa, intaba uma soo jeedid. Halkaana waxaad naga soo celee xuquuqdii aan ku lahayn meeshii la dhihi jiray Hirshabelle. War inaa adeer uga caliya, shaqo kale ma hid miya? War waxaan Farmaajo iyo Mareexaan ay kuu sheegeen in adeer Qoor Qoor anaka kaa xigna. War Salebaan madarkaciya Sacad waxaan kala nahay cayr madarkacis. War curadkaaga yaanahay gurigaa ba'yi. War Farmaajo waa dhacay, war waa dhacay, dantaada qabso. War shaqadaada maaha shaqada aa haysid, shaqa nabad sugid way. Qorqor, shaqa nabad sugida haysaa, shaqa nabad sugida haysaa, waana kala reebaysaa. Aniga waxaa ila soo hadlay cayr tira badan oo jooga meeshii la dhihi jiray Hirshabelle oo baabuur iyo qoryaha ciidan haysta oo indhaha faraha kaa geli kara. Ina adow kala furfurka ka daa, oo nimankaas qaraxa u wada ka daa, oo dhibaatada aad Matabaan ka wada ka daa, oo adiga iyo Cabdikariim Bidaar waxa aad ka wadin meeshii la dhihi jiray. Ina adow gacali qalan qalil iyo xanin buur waxa ka wada ka daa, oo baabuurta Mareexaan iyo baabuurta kale aa isku darto Cabdikariim Bidaar aa u dhiibtay, wax daawaa kama imaanayaane. Habargidir adiga maaha, akhyaar badanay leedahay. Guddi Habargidiraa la heli karaa, dad kaloo dhaqanaa la heli karaa, dad kaloo dhaqan baa la heli karaa. In adarow meeshaas caana ma yaalaane. Gadaa waxaa loo dib dhigay doorasho dabadeedi baadiyahaas cidladaa muwuusa madaxaaga iyo karaamada waxay gooyeen aan la arag. Ma boog laguu qoro Cabdiwaayeel iyo Mareexaan kuu qoreen ayaad wadaa? Maxaa dadkaa ugu mashquulaya reer baadiyaha iyo baraagaha wata? Maxaa ugu mashquulaysaa?
Maxaas ugu mashquula cayr haddii Ilahay koroniya meesha jira? War Qoorqoorow, cayr xoola maaha ee shaqadaada cayr ma ahayne Galmudugay ahayd inaad ka hadashid doorashada meeshay mare, inaad ka hadashid mowqifka siyaasiga ee Galmudug, inaad ka hadashid Soomaaliya roolka aan ku lahayn, inaad ka hadashid calanka waa loo hartamayaaye, calanka waa loo hartamayaaye. Maxaa xanan buuriya Mataan ugu mashquulaysaa? Aw shaqadaadii, aw wixii lagu doortay? Waa hadlay Axmed Madoobe. Deniyo xalay Farmaajo inuu ku dhunto rabo waa fahmin. Siyaasaddu muufa maaha, Qoor Qoor, siyaasadda muufa maaha, siyaasaddu nin nin leeyahay maaha, siyaasaddu waa magac. Caaway anigaa hadlaayo leefkaas oo dadkaas oo nafta ku jirtaan kamid ah maahane. Siyaasadda Soomaaliya caawa saddex nimaa dheelaysa, saddexduba waa saddex weeraryahan, saddexduba waa saddex difaac, waa Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni. Ma muuqdo aniga, hoosaan ahay, hoos yaa hoos iga dhigay? Adigaa hoos iga dhigay oo Guudlaawe hoos iga dhigay. Aniga isha garan ma ka hadlayo, ma ka hadlayo aniga islaamaha milamileyda aan ku tiriya kaas maba ka hadlayaba, isha gareen maba ka hadlayaba. Shar iyo khayr midna male, shar iyo khayr midna male. Waa ninka Farmaajo iska daba socdo, waa laga habaarsanaa. Shirkaan soo aad waa tagaa. Hadda Farmaajo hadduu Garow aadi lahaa, isha gareen waa raaci lahaa, midha adna waa raaci laheed. Ilma adeeryaalow, ragga dhaqankooda noocaas ma ahayn, ragga dhaqankooda noocaas ma ahayn. Raggu waxbay diidaan. Rati rati wado eryana waa la ii sheegay, nin naagu watana waa la ii sheegay, laakiin nin nin wado oo yow ku wadaa ciddiisii, oo yow ku wadaa karaamadiisii. Qorqoorow, madaxweyne laguguma talagelin oo Ilaahay waa ogyahay inta Habar Gidir la eriyo, inta Habar Gidir ordo oo la baratansiiyo inaad Qoorqoor u hormarteen adigaasu. Wallaahi baad u hormarteen oo bilaahi baad u hormarteen oo lambarka 50aad soo gasheen oo lambarka 30aad soo gasheen oo lambarka 20aad soo gasheen. Markaasaa lambarkii 100aad lagu istaajiyey. Ninkii ku istaajiyaad fiirinaysaa, kora u daya Farmaajo afkiisa. Hadduu qoslo waa qosle, hadduu caroodo waa caroone, hadduu wax diido waa diide, hadduu wax ogolaado waa ogolaane. Waxaasna ma qaado. Taariikhda maantay meel xunaan uga dhacnay. Adiga kow dhe, Guudlaawe laba dhe, Cumar Filish saddex dheh. Magacii Hawiye waa dhaanteen, waa dhaanteen. Caaway fiir, kuwa Hawiyaa ayaa maanta waxaan soo qoray Hawiye. Niman Daarada waxay isoo qoreen Jamaal calaa cale, waxay rabaan inaa calaa calahi iga dhigayaan saan uga cararo leefka. Anna waxaan tuuraa waa aqaanay, bircad inays ahayn waa ogahay, oona calaa calayn. Warankayga waxa uu dhibaana waa ogahay, luuqadda Daaroodkana waa fahmi karaa iyo Mariixaanka waxa dhibaana waa aqaanaa, laakiin kuwa Hawiyahoo la ogisiya ayaan fahmin. Marka kuwa Hawiyeya aa maanta meeshayda comment ka bixiyey. Waxaan rabaa marka public inaan uga sheego, Dhinooda ilaa Goday ilaa Kismaayo ilaa Muqdisho, hooye Hawiyo xor ku ah oo aan ooyeyn, oon cunu ka maqnayn, oo madax leh, oo cid matasho leh, oo maqaam leh, oon qarax ku socon, oon la dilayn, oo dekad leh, oo canshuurta laga qaado ayagoo iska qaada, oo Soomaaliya baawar sharinkeeda wax ku leh, oo odaygooda 90 jirka Muqdisho aan lagu dilin, oo dhallinyaradooda aan la aargoofin, oo saraakiishooda aan la layn, oo odayaalkooda hotel ay ku shiraan ba la qarxiyo, oo dadkooda aysan bannaan bixi karin, oo hal magaalo ay ka taliyaan oo ay sheegi karaan aan la arag, oo cid u maqan aan la arag, oo cidda maanta isku taakaysan aysan ahayn, oo aan gaari istaaji karin, maya aan dhihi karin. Cidda noocaasa ninka ka dhashay ee wuxuu ku faanay yaqaana ila adana waxaan rabaa inuu public kusoo qoro, public ha igu soo qoro, ha i baro, ha yidhaha: "Jamaalow, waxaan ku faanaa haysanaa annaka Hawiyaa. Ina adano warkaagu waana xanuujiyey, warkaagu beerkoo nagu dhuftay." Hadda Daaradaa kuu soo sheego, kolley caqli badan ma lihidi. Isku psychologiga hadalka aan dheelayana isku meelba kama matelno. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Hawiyaha noocaas qaba inay public kusoo qoraan: "Jamaalow, ilaa Dhinooda ilaa iyo Qurac Joome marka la dhaafo, Etoobiya agteeda ilaa iyo Kismaayo agteeda, Muqdisho oo aan joogno, Jowhar ilaa inta u dhaxaysa nabadaan ku joognaa. Dekadaha annakaa iskale, Muqdisho annakaa cashuurana, gabdhaha annaga ilmahooda Aksom looma qaadin, hooyooyinka nagu ma ooyaan, waxaan codsahaynaa ma la dhihin, odayaalkanagu xuquuq male." Nin Hawiya oo maanta tuulo Soomaaliya kamid a 100 qof inta usoo bannaan bixiya ka hadli kara oo maya dhihi kara oo loo istaagayo, James Swan, nin Hawiya ay leeyihiin ha lala hadlo, soo dhowow, ha loo istaago, ama Yamamoto ou yaqaan, haddaa keentid wixii karaamo iyo sharaf aan lahayn oo geesba gees aan duulin, haddaa keentid, Jamaal, calaacalka waa joojina. Waxaad calaacalka adigu u haysatid, laakiin anugu aan aqaano waxay yihiin, cidda aan ku tuurana waa taqaan waxay tahay. Laakiin waxaan rabaa haddaad marka aad mooday walaalkaa oo.
Oo dhaawac ah oo col ku soo dhow yihiin oo rasaasta ka dhammaatay, haddii inaad faantid aa ku tala gashay oo aad dhahayd aniga adoo sida gabdha la shukaansanaya waa guulaystay, doqonaa tahay liita oo aad u hooseeya oo aan fahmad lahayn. Walaalkaa waa inaad sheegtaa, walaalkay waa dhaawac, colku waa ku dhow yihiin, rasaas la'aanaa haysa, tolbeelayay tolbeelay, war halii gurmado, calaacal maaha. Laakiin xanuunku jiraa wuxuu yahay, bal taariikhda dib u raac, 100 sano ciddii gabyeysi, 100 sano ciddii gabyeysi, 100 sano ciddii gabyeysi, kuwii ugu gabayga taariikhda badnaa Hawiye iyo Daarood waxay ku hadlaayeen markay dhibaato ku dhacdo caraadeynta tolkood iyo siday wax u fahamsii lahayeen. Dhagax muxuu yidhi Siciid Gacmey? Dhagax, dhagax ninkii hiifa ama sahaaraama halhaleel inuu ugu durqaa ugu jilcaa horeba loo waayey. Anna hadalkaygu maanta waa heerkii oo kale. Muxuu lahaa ninkii la dhihi jiray Dhicis Iley? Hawiyow harharrooga helaa qaadka kuroona, waxa aadan helayn hayinkaaga ka saaso, haamankaaga ka dhaanso. Muxuu lahaa 100 sano ka hor Kulan Xasan Jurun? Garkoon dabaguudkoon xiro gabarnimaa i eg, meeshay rag jooga inaan garab maraa i eg. Muxuu lahaa ninkii Sacad ee 100 sano ka hor joogay? Muxuu lahaa? Yaa hira, yaa ilma hiraaba, yaa erira, yaa hiil dhibaa, yaa hawiyaa, yaa ilma hiraaba, inta kale hohayaan dhehe hohaya yaa sacada. Meeshaasuu gaaray. Sidaa awgeed gabayadu marna waa digasho. Hawiyuhu digashada ma yaqaan, badankii 80% digashada ma yaqaan. Ninkii Hawiye gabay digashaha ugu badan ninkii tiriyey wuxuu ahaa ninkii walaalkay Allah u naxariistay la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray, haddii Ilahay ku roon yahay, waxaa la dhihi jiray Geela Faruur. Hawiyuhu gabayga digashada ma yaqaan, gob wixii jabana ma eryado. Dhaqan gobeed uu leeyahay, dhaqan geel, dhaqan gobeed uu leeyahay Hawiyuhu. Laakiin dhaqankii gobeed maanta waa laga gudbo, waxaa la joogaa xilli siyaasad waala gacan dhowra la dheelayo. Ciddii waalada gacan dhowrka igu matali lahayd iima horeyso. Waa ceebo, sanad la ceeboobay oo foocaaro dhacday oo doqon la ii hormariyey. Axmed Madoobe banoonigii Axmed Deni iska soo darbeeyey, Deni iska soo darbeeyey, horow ka shuuday. Saddexda mooye Qoorqoor ilaa haddeertaan cajalkii Farmaajo ku riday. Waxaan arki jiray askar, waxaan arki jiray askar, waxaan arki jiray Bacadla saasuu lahaa, kulli saasay lahaayeen, kulli saasay lahaayeen. Nin baa nin u yimid, Dhicis Ilaya wiilkiisa u yimid, markaasuu yidhi: "Iga tag inta adeer hebel ariga maalaya, kii kalena ida cagaynaya, ida lisaya, Allah igu og mandhow yaa tahay, saasaa too ree ayaan laa tahay, Cumar Weeliyaa too ree Liibaanaa tahay, oo ininka hebelaa tahay, iga tag mandhow." Fiiri waryaa ree ayaan la, wuxuu yidhi: "Waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo calafka xaaraandhe, inta aan cimaamado xirto mara ciloon qaato, qosolkaan camiri iyo xarago waa cindila'aane." Waxaan rabaa marka markuu saa leeyahay waxbaa igu dhacay waay. Sidaa awgeed gabayga tolka aad tolka markaad rabtid inaad wax u sheegtid, taariikhda wixii abwaanna soo maray waa dhaliilayeen. Ugaaskeenna hoosaasiiyo 1960kii markii ree ayaa la geela laga qaaday Subeer Sheekho Mariinqani aabaheeda, gabaygiisii dheeraa ma aanan duubin, awowgaa yaqaan. Ugaaskeenna hoosaasiiye hagarta ree cayro, cayro cayro colaadina, war cayro maxaa noo kaalmay weyse, iyo ugaaskeenna hoosaasiye cayrna waa ay hagrareen. Sidaa awgeed qofka ciilka qaba oo la dhibaateeyey oo doqonta u taliso, hadalkiisu calaacal maahane waa guubaabo. Haddaad se taqaanid warkayga war ka fiican, dadka Hawiyaha waxaan ka rabaa inay public kusoo qoraan, public. Cabdiqaadir Oromo dib u fiir. Saaxiibkay Cismaan Xasan Cali Caato gabay isaga ou sameeyey waxaa ka mid ahaa oo dheeraa: "Gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maagaay," oo kusoo dhamaanay yarba, "Gaal iyo amxaar kaaga daran gacalku maagaay." Waa dagaalkii Habargiirta dhexdeeda. Sidaa awgeed aniga Daarood igama adkaan, Mareexaana igama adkaan, laakiin ciil sokeeya i haaya, doqontayda i dishay. Sidaa awgeed meesha layga haayo waan garanayaa, laakiin lo'gisida aan garan ee u qaadatay inaan calaacalayo, waxaan ka rabaa inay public inta soo gasho, ayagoo wejigooda la arkayo, ay ii sheegaan waxaan isku bedelo, waxaan isku bedelo. Waxaa ii jooga 15 musharax oo ah siyaasiyiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, xoolo mabadara, siyaasiyiin xoolo mabadara. Odayaal waxaa jira shaxda dheela.
Tanaan degay, tanaan degay, tanaan degay. Ilma ma ilaaliyaan, geel ma shubaan, islaantu waa u dhashaa, shuqul kuma le. Habartaa geli annagu waa xaniyaha dhulka yeelaan, ciiddaa ku socota. Odagaasu waxa waaye, haddii Ilaahay ku rooyo, waa balwadiisa waxay tahay taqsiintaas tubaakada iyo shaxda. 15-ka musharaxi Hawiye balwadoo waa balwaday ka tahay ee siyaasiyiin maaha. Siyaasaddaa balwad ka waa balwad, balwaday ka tahay, laakiin hogaamiyeyaal maaha. Haddii hogaamiyeyaal yihiin oo fursaddaas ba aan heli karo guri Xamas laaka anoo ka degan oo xoogaa ciidana heli kara oo musharaxa, hooyada Hawiye oo Muqdisho joogtay ooyeysaan u yeeri lahaa ee Farmaajo dhacay oo tegaya ilmaheedii ou qaaday intuusan bixin ayaan irideeda geyn lahaa. Waxaan ka hadli lahaa dadka Muqdisho dhiba. 8-da Farmaajo, 8-da Febraar marka la gaaray ay orod bilaabeen. Wallahi billahi wallahi wala 8-da Febraar kahor maxaa goobayseen? Madaxweynaha goobayseen, ummad maynaan goobayn, ummad umaynaan naxayn. Waddadan hala furo dhihi maysaan. Inta isku timaadeen 86 jir Soomaaliya arkiifi u ahaa ee tunka laga toogtay ee aad og tihiin, madaxda 15-ka musharax intay isku timid arrinkaasu masiibo qaran ay ahayd ma dhihin. Intay isku yimaadeen ma aysan dhihin ninkaa Mukhtaar Robowa wuxuu u xiran yahay, anaa berri la ii xiraahe, muxuu u xiran yahay? Waxaan rabaa marka mathala caawa soo qaadana, Qoorqoorna waa ku noqonaya. Walaalahay Saleebaanna waxaan leeyahay maqashiya gabar Raxan Weyna oo Roos Margoos la yidhaah oo gobta Raxan Weyn oo Leysaana ayaa live soo gashay. Waxay tiri Habargeeda waxa ku dhacay oo Cayr ku dhacay wax loo dul qaadan kara maaha, wax loo dul qaadan kara maaha. Hadda Cayr waa nimankii Mareexaan garab ku soo qaatay, nimanka caanaha aa ka goobaysid Qorqorow oo aad noo dilaysid oo saaka inaad ayakoo dhintay isbaysi aa ka goobaysay, ayakoo nool iyo ayakoo dhulka yaallaba nimankii soo qaadanahay. Raxan Weyn gabarahaana aragtay oo tiriya adeerkeed aabaheed la dhashay ninkii Baydhabo ugu qoorsanaa Cali Marguus lagu dilay. Waxaan rabaa gabadhaasu waxa ay garatay wax qarsan maaha. Mooryaantii, tuugadii, waxna la dhahoba, Raxan Weyntiyaa noo naxday oo aragtay waxa nagu dhacay, sida naloo argoofayo oo naloo laynayo oo naloo baabi'inayo. Roos Marguus oo Raxan Weyna ayaa noo marag furtay. Macnaha waxeenna wax waa ka bateen waay, waxa nagu dhaca xadkii ka baxay. Gabadhaas Raxan Weyn waxay aragtay Raxan Weyn oo 20 sano habaaranay lahayd, Habargedir had ma dhimata lahayd. Bay dhamaan joogay niman inay dhiig sokeyni la yidhaahdo oo Majarteena oo Cabdullaahi Yuusuf kabinetkiisa Baydhaba haystay ahaa oo Caligeedi la shaqaynayay aa wuxuu yidhi Ismacaate mooshinkoo wado anaa kala goynaya, Cabdalla Dooro waan dilaa. Niman Dhulbahantaa oo u diray shan xabay ku dhufteen, gaariyaa lagu qaaday, xaggaasa loo baxshay. Niman Cayra iyo niman Saleebaana oo uu kamid yahay Maxamed Sahal iyo nin la yidhaha Habargaalo oo aniga Ismacaate iyo Taala nin la yidhaho Xamar aan ka wado reer Qurbaca, intiyaa la aruushay, waa la aruushay, waxaa lagu xiray meeshii la dhihi jiray Baydhabo. Caligeedina galabkii wuxuu yidhi bal u fiirso nimankii nimanka dila waa la qabto. Anigu waa ogahay sheekada marka meesha laga wado. Masaajidan jamca u galay, nimankii dadka noogu dhowaana waxay ahaayeen nimankii Xaabsade. Nimankii Xaabsade, Yaxye mid la yidhahdo saaxiibkii hadda Maraykanka ku jiraa, maalin dhow Nairobi aan ku arkay oo darawalka Xaabsade ahaa, Yaxyaa la dhihi jiray. Waxay ugu dhaheen Jamaalow ay kale maalin caddeey, ay kale maalin caddeey waldile Habar Gidir ley waaye, Cayr ley waaye, lankale Soomaali eh maalin caddeey dad dilow ma jiro. Sandhe maalinkii aan inta Jawhar diidnay Baydhaba darteed usoo aadnay, asaaka waxaad leedahay nimanka saaxiibadayoo xiran aad dilay. Anigaa aaminsanaa nabe waa jabay lagu baxsi meel yidhahan joognaa laysaantu u badan tahay. Nimankaa saaxiibka la ahayn Baydhabo usoo aadnay oo habeenkii Baxamar aan kasoo baahnay Ismacaato kala shaqaynaya in Baydhabo la dogo iyo Shariif Sakiin, laakiin horta ninka Shariif la leeyahay waa nin raga. Ay maalin cadday waldiley Raxaweyntii laheed maanta waxay taagan tahay war cayr shida ha loo dhaamo. Yaa saas noo galaya? Mariixaankii aan soo qaadnaa saas noo galaya. Hal xabana waa idin sheegaa, Qoorqoorna waa u sheegaa, Hawiyena waa u sheegaa, Soomaalina waa u sheegaa. Dabcasar soo hadlaa ma aragteen? Nimanka ma jirteen niman gobo weeye, nimanka ma jirteen niman gobo weeye, laakiin dameerihii ay lahaan jireen Oo Siyaad Bare ka xoreeyey, kow kow kow, oo Farmaajo ka xoreeyey, oo wax baray, oo jaamacadaha u dhisay, oo tababarka siiyey, oo ciidanka ka dhigay, oo guryaha u dhisay, oo dhaqaalihii dhammaan faraha aan ka saarnay baa nagu caasiyey. Marka Majeerteen bay rabaan caawa. Marka anuu Mareexaan uma gar dhiganaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhaqdaasna iska wareejiyo. Anoo ciyaala oo Wallaweyn jidka taagan, jeeblow sigaara, saasay u hadlayeen Mareexaan markay sheegayeen qofkaa weye. Onokaha waxaan nidhi, dameeraha waxay dhaheen, afku qalluucaa. Marka uu ninka Daaroodka hadlaana, war Majeerteen gob weeye, ogaadeen Mareexaanku waa niman nasaba, waa niman Mareexaan Daarood suu leeyahay, oo waxuu soo qaadanaya nin Hawiya suu leeyahay. Ma garanaysaa Gabayre Siyaad Baraa ka dhigay wasiir gaashaandhiga? Waa ninkii hadda afgembiga sameeyo, ninkaa Mareexaan oo gaajaysan ka arrin meel waa iga geey maha aan u dhiibtay yiri Gabayre. Markaas buu yiri, waa kaa qaadanhayaa array, waa kaa qaadaa uu yiri. Ma ninka dal kale buu ka qaadan karaa? Markaas buu inta qabtay buu duur dhaarada dilay. Sida uu hadlaayo ninka la dhihi jiray ayay u hadlaayeen saraakiishii Mareexaanka ahayd oo maqaayadaha iyo waddooyinka marka lagu sheekaysana fadhi jiray. Waa qabiilka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka Hawiye iyo Dowladdu maragaan ka dhigana caawo. Horta Mareexaan oo Soomaali ka haray oo ishii ku dheeraatay, tahriib anaa uga soo qaaday meeshii la dhihi jiray Cabud Waq, dhaawacoodana ku daaweynaya isbitaalkii Starlin Cabdi Aruush ilaa Muqdisho, geel iyo ari iyo lo iyo hubna ka dabooday, Kablalax la dilay, Kismaayana geeyey, saaka ay ku dhegan yihiin. Daaroodkaas Majeerteen colaad aan u qabo, Dhulbahanta ra-iisul wasaare Cabdiqaasim ka dhigay, Owr Tablana ra-iisul wasaare ka dhigay Maxamed Cabdi Yuusuf. Abgaal oo aan saan ugu dhegayn aan ka iibinay Majeerteen foge ee Mareexaan ra-iisul wasaare ka dhig, oo ra-iisul wasaare ka dhig gabarow naga qabaha, oo ra-iisul wasaare ka dhig. Istaafkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Farmaajo, xilligii uu joogay Hotel Jazeera, ciyaalkii hoos fadhiyey cayray ahaayeen. Waxaan islahayn Abgaal 8 sanay qaateen, barig idinma qaban. Siday Gabayra u islaa, siday Gabayra u islaa halkan miskiinka haddii Ilaahay ku usugaad ka qaadan kartay meesha u dhiib. Tabtii horta xooran wax u dhiibna xoor. Haddii Mareexaan marka dhaqaalo annaka miyaa Mareexaan Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Daarood kor saarnay, mise Mareexaan mise Majeerteen annakana haystaa Mareexaan naga kiciyey? Arrinkaas waxay u baahan tahay Hawiye iyo Daaroodba inay kasoo jawaabaan, si bini aadamnima uga soo jawaabaan, si xigmadaysan uga soo jawaabaan. Annakaa Mareexaan soo qaadnay Hawiya oo Habargidir ugu horeyso, Cayro ugu horeyno. Markaasaan gob gob u dhashay ku dilnay, Ogaadeen ku dilnay, oo Majeerteen ku dilnay, oo siyaasad ahaan ugu dilnay, oo dadkii Muqdisho barnay, oo Soomaalina Majeerteen waa tuugo. Markaasaan Mareexaankii markaan keennay ay saaki waxay noogu jawaabayaan dadkan quranka ee wuxuushta ee waxba aan garan dameeraha ah. Xasan Abshir baa u roonaa. Waa in loo celiyaa Ogaadeen iyo Hawiyaba, waa in loo celiyaa Majeerteenkii lahaan jiray inay nagu diraanay qabaan. Waa Majeerteen anugu kabaha ka jaray, asna kabaha iga jaray, mar Amxaare iisoo watay, mar Kismaayo aan ka eriyey, 15 mar Morgan lacag ay kusoo bixiyeen aan marba meel ka eriyey. Intaas aan Mareexaan xumo injiri watay. Mareexaankii noocaas ahaa public xataa ma kala xishoonayo, mari abaal noo galeen ma dhahayo. Waxayna leeyihiin dadkan qurunka ah Farmaajo iska tag, u daa ninkii gumaysan jiray. Goormee Majeerteen aan gumaysan jiray? Goormee igumaysan jiray Majeerteen? Goormee Majeerteen igumaystay? Goormee Majeerteen Ogaadeen gumaystay? Sidaa awgeed xaalaan ka siiyey Habargidir oo Hawiye, xaalaan ka siiyey oo Abgaal, xaalaan ka siiyey oo Ogaadeen, xaalaan ka siiyey oo Majeerteenkii ay cayeen laftigooda xaalaan ka siiyey. Majeerteenku inta ku gaadgaado asuunku arkaynin oo nin kale kuusoo mara gow gadaal waa kaa siinaa, walaalayaa ku dayn waa kule waa kuu kor oyna. Laakiin Mareexaanka adoo siduu waran kuu bilaaba, adoo sida oo waran kuu bilaaba, juq juq juq, isku hal maaha. Sidaa awgeed caawa markaa sidaa leeyahay, cudur horta tiro badan, cudur tiro badan oo aan Daaroodka u wada qaaday xalay bara iga baxay, xalay bara iga baxay. Markii Deni wax kalena igama bixin maaha inay isu ii dhow yihiin, inay yaqaanaan Soomaali inay naf ka goobaan oo Soomaali wax ku xeertaan oo Soomaali ay dhexdhexaad u muujiyaan marka booniga uu usoo marayo ayay garan karaan Majeertanku.
Oo saxarada qordheer isaga tiraan. Bal u fiirso, haddaysan la gelin oo meel ay u mar karaan ay heli karaan. Laakiin Mariixaan adoo sida oo qaaday oo meel dheer geeyey waa faqiir caa'il mustakbar, deegaankiisa aan lagula noolaa karin. 40 kilomitro ku taalla meeshii la dhihi jiray Galmudug kula noolaa ah. Qoorqoor uu ii keenay waa ku jarayaa dad ninka ugu dhow oo abaal u galo u jarayaa. Waxaan rajaynayaa jufada uu ka dhashay Qoorqoor dadka ugu dambeeya oo Mariixaan kasoo sheega dana noqonayaan. Maxaa yeelay annakii barnay xataa Qoorqoor iyo Soomaali barnay ayuu saaka nagu caayayaa intaa Majeerteen ilaha jiri. Taariikhda isbahaysi dadkan yeelananahay ma jirteen. Taariikhda beesha Cayr, taariikhda isbahaysi maana yeelan. Taariikhda adduunka la abuuriyo Ma Jeerteen haddaan maqlo ninka cayrka ulow iska wataa, tuug tuug dhalay anigoo igaadaya, maba hubinaynaba. Mariixaan waa gob, dad Soomaaliya weeye, wadaniyiin waaye. Waxaa lookugu bedelay dabada dameeraha dameeruhu dhalay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Xamar ku xaarahaya, Mahad baa Xamar ku xaarahaya, magaaladii bay qurmiyeen. Mariixaanu adigu kuma xaartid miya Buulaxaawo oo adigu aadan lahayn oo luuqadda aa ugu hadashid? Taariikhda waxaan rabaa taariikhyahanka Hawiye iyo taariikhyahanka Daarood waxaan farayaa inay soo baaraan 74-tii siday ahayd Gado ciddii deganeed. 74-tii, 1974-tii, abaartii daba dheer, yaa deganaa Gado? Dadka Gada deganaa luuqadda ay ku hadli jireen luuqad Gugundhabo waaye. Waa nimanka degan Mandheera, waa Murale, waa Dagoodi, waa Jajeele, waa haddii Ilaahay kuro nimanka laleeyahay Ujuuraan iyo qayb Ogaadeena. Dadkii noocaas aha luuqadda ay ku hadlaan waa luuqadda Kenya looga hadlo, waa luuqadda Gugundhabaha. Maxaas tiri? Mareexaankii Gada, Mareexaan wuxuu ka yimid Galgaduud, madax tima riman, Mareexaana Gada riman. 74-tii ilaa haddeertan ayaa qaxooti ahaan iyo nolol ahaan iyo degaan ahaan Siyaad Barre geynayay oo baabuurta kumata ee zoorsiga cuntada lagu geynayay. Dhulkii noocaas ahaa oo xataa luuqadda looga hadlay aysan ahayn luuqadda Mareexaanka oo asalka oo ay tahay luuqadda dadkaas cidlada, ayuu wuxuu ku leeyahay isagoo degan Soomaali baan wax u qabtay. Qabiilka keliyahoo macaamuni Muqdisho looga qaaday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho aniga cayr, anoo cayr ugu hooseeya iyo Hawiye ugu sarreeya iyo Soomaalida kale oo haddii Ilaahay ku roeyo Ogaadeenka la caayay, intaba waxaan leeyahay Mariixaan Ma Jeerteen haddaad naga ilaalinaysa in adoo noo daa hana guursadeen, noo daa hana rartayna noo daa. Hadday nageysan jireen waan adigu naga tag, waxba lagaa faa'iidi maa, bad ma lihid, originaal Soomaaliya maba ihidba. Originaalka Soomaaliga waa inuu badda qayb ka degaa. Bad ma degtid, duuraad ku oodan tahay. Dad masaakiin had gaadeen, dowladdiisi aad bar 21-ka san ku gaadeen. Halkan Etoobiya xuduuddaad degan tahay, dariska Ogaadeen kule heshiis lama tiid, xagga Majeerteen kuudiga heshiis lama tiid, anigoo dad kuugu dhow magaalada Balanbal heshiis kulama tiid, maamulkaad ku darsateen heshiis kulama ah. Balanbal oo anigu aan deganahay Caabud Waq cashuur lagama qaado. Meel sha aad joogto waa xaganaysaan. Ugaaskaaga kii dhintay u ahay akhlaaqdiis nooca ogaaday ahayd. Dab ninka kale kula dhaqmo oo dadkaa ku fiirsanaya waa Dab Casir. Ninka la soo dhaweeyey waa Farmaajo. Saaxiibadiis ninkii dilo waxa waa Siyaad Barre. Ninkii kusoo qoday Kismaayo geey waa layseen iyo barwarka ay ahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, adinka Soomaaliya dulsaar ku ah. Dabcasiro, Soomaaliya dulsaar adinkaa ku ah. Adinka haddii hadal la sheego oo marag iyo markhaati leh, haddii cid wax loogu dhibayo, Dabcasirow, jufadiina wax loogu dhibi karaa, jufadiina wax loogu dhibi karaa. Waxaa la su'aalay suulalay nin la wuxuu su'aalay Salaad Gabayrow, Dooyaala ma kula socdaa? Maya. Generaal Caydiid ma kula socdaa? Maya. Aw raggii kaliyaa kula socda? War waxaas iga dhaaf wey, nimankaas waaweynkaa ma rabee, nin miskiin oo langaabaan haystaa oo aan ka qaadan karo ushaada nima asuu yiri. Nabi maanta hoba inaad jabto garabkaaga Allah galo. Habar Gidirta hadda Farmaajo wax ka keentay waxay islahaayeen Xasankan qoslaya balaayadaah oo Dam Jadiidka wax kasta iska xaabsanaya, war iga tag, waxba lagama qaadi karee. Kan Mariixaanka haddii lasoo dhaweeyo, macal Hawiyo dhamaa islaa, macal Abgaalkiya islaa xilal kale, kan haddii lasoo dhaweeyo, war kanaa wax lala cuni karaa miskiinka oo iska miskiinka oo cidna aan lahayn. Adigu xoor kaala qaad. Nin Abgaala, nin Abgaala, nin Abgaala oo xaggaas ay deex ka yimid oo waxba ogeyn Mid kaloo Abgaala wuxuu u yimid oo haddii Ilaahay ku roon yahay webigii jiinkiisa degan, webigii jiinkiisa marka banaanka uu yaxaas ku arkay, midkii deexda ka yimid wuxuu is yidhi: "Miskiinkan yaxaaskaa waa yaaban yahay, arree yaxaaskan yaabanoo biyihii ka tageen day," uu yidhi. Kii kale aawey gacantuu qabtay: "Arree yaxaas ma yaabanay, weyska yaal wixii u yimaadana waayada, arree Yuusuf biyaha kula gelin." Hadda Farmaajaan soo qaadanay, Salaad Gabayre iyo raggiisiina Siyaad Baray soo qaateen. Waa yaxaas biyo ka agdhow, ma yaabana inuu biyaha ka tagana moodaa, wa isla kaaroga biyaha kula gela. Dabcasirow, jaamacada ha noo dhisin oo ciidan ha noo dhisin oo gurya ha noo dhisinina, ee adinku guryahina dhista oo Caabudwaaq dhista oo dhabad dhista oo adinku isdhaqa oo waxba ha noo qabanina oo idinma soo soconno, wixiina yeesha, wixiina aan yeelano. Cayda iyo gafka iyo lafadhaanka iyo luuqadda Hawiyo aa wax ka sheegaysaana adiga maahayne, Siyaad Barre saas u caayi jiray oo madaxdii Beledweyne joogta saasay u caayi jireen codka Hawiyaha. Luuqadaan caayi mayno oo luuqad Marixaan caayi mayno oo waa ayadaa midabta koora oo ayadaa gafoo lagu kala fogaana oo cidiyaha ka hadli mayno. Waxaan leenahay abaal cid loo galo ka liidata Mariixaan lama arko. Haddii Mariixaanow aad ogaadeen iyo Hawiye ka dhicin jirteen Daarood, aad ka dhicin jirteen Majeerteen, adalow hadda ha qaateen udaay, hadda ha qaateen udaaye, u daaye, ha qaateen. Bal meesha Majeerteen Hawiye iyo Ogaadeen iyo ku rara jiray oo markaas Hawiyuhun ay dhibanaayeen, bal hadda ha la arkay daa baashan qayaaliga. Fiiri, xalay 6 sac Majeerteen u ammaanaya, saakana waa caayay. Waxaan rabaa marka Soomaaliya Farmaajo muxuu baray? Wuxuu baray beenlow madaxweynaha oo beenta faafiya oo badarka afka ku gurta oo qofka uu dila caaya oo qofka uu dulmiyo macnaha been ka sii sheega. Qaar Soomaalida ka dhiga dib u dhilif, qaar dib u socod, qaar hor u socod, qaar Kenyaati. Kismaayo haddii nin ku dhinto, Axmed Kenyaati haa dilay. Gorme Axmed Kenyaati noqday? Soo ninkii caada ku dhasha maahayn? Soo ninkii maxkamadaha aan ka wadirsayn maaha? Soo ninkii Xasan Daahir saaxiibkiisa ahaa oo haddii Ilahay ku tolaanta ku dhacda maahayn oo Kenya aaday? Haddii lagu dagaalo Galgaduud, Mariixaan iyo Cayr isdilaya 500 oo sano ka hor, Mahad Salaadaa dilay, Mahad Gabre. Horta Gabre ma nool yahay? Haddiise Gabre oo Cay leeyahay, soo ninkii Qalbi Dhagax Farmaajo u dhiiba maaha? Gabre soo ninkii Qalbi Dhagax Farmaajo u dhiibo TPLF maahayn? Ilma adeerayaalow, inaan ku mashquulno ma rabne. Waxaad yeelaysaan marka horta markii cidda Farmaajo markay ka taallo, dabca sir iyo caam caam ayaa la fiiriyaa. Beeq beeq, olyadii gees ka tuurayaan, olyada geeska, olyadii geeska ka tuurayaan geeska. Odayga dabca siraa filfilaa ka soo baxday. Filfishaadaan kugu ogahay. Haddaan Soomaalinimo dambe idin kugu naxo, haddaan soo filfishiinaasaada ahaanaysaan, meeshiinaana ku dambaynaysaan. Laakiin waxaan rabaa inaan usoo noqdo Qoorqoorow. Farmaajo waa dhacay, waxaa ka dambaynaysid maaqan, laakiin waxaan ku dhihi lahaa in adow nin Habargedir haatee magac ka tag oo kor isku soo qaad. War kor isku soo qaad, war kor isku soo qaad. War Xeef oon Cadaada tegi karin, oon Gaalkacyo tegi karin, oon isbaara u oolin, oon Dhuusamare isbaara u oolin, oo isa Hirshabeelle u oolin, oo isa Mareergur u oolin, oo isa Cadaado u oolin, oo isan Gaalkacyo u oolin, ayaa Dhuusamareeb keligiis asagoo jooga oo asaga qadada laga bixiyo mararka qaarkood, marmarna shaxaad oo keensado oo halkaas u gala 2 sano. Farmaajo dhacay inaad ka baqdid. Habargidirna caayay ku tahay, Salabaanna caayay ku tahay, Reer Muuse caayay ku tahay, turmaagaaga caayay ku tahay, jaakadaada caayay ku tahay. Qosol iyo ma maqashaa iyo xus iyo sheeko iyo xaflad iyo waa sii socdaa. Intaasi wixii mooday nin xafladda jeclaa tahay, waxaa uga dayatan waa Farmaajo. Sidaa awgeed hogaaminta noocaa maaha. Booliska adiga kuu shaqeeya way akhlaaq xun yihiin, Dhuusmareba joogaan ama Gurceel joogeen. Nin naxariis badan maahid. Hogaamiyuhu waa inuu naxariis badan yahay, hogaamiyuhu waa inuu aragti dheer yahay, hogaamiyuhu waa inuu kala garan karo maalinta la joogo, hogaamiyuhu waa inuu kala garan karo cidduu matalayo, hogaamiyuhu waa inuu dhaqan gobeed leeyahay, hogaamiyuhu waa inuusan isnuugin, hogaamiyuhu waa inuu la taliyaal fiican leeyahay, hogaamiyuhu waa inuu uusan nin kale ka baqin. Nin Habar Gidiraha tahay, Habar Gidirna waa u sarraysaa, nin Mariixaan aho inin gumeedana waa ka baqay oo waxba aan haysan oo xilligiisii dhammaaday. War waana ceebaysay oo waa is ceebaysay oo annaka ceyra waa nagu dilaacday. Niyow, Adiga Cabdikariim Bidaar, Cabdikariim Bidaar, Cabdikariim Maalin Xareed iyo adiga waa idinku bokootay, ma daawey kartaan. Ka jooji ciidankan Xanin Buura caawa u dirtay. War ka jooji, war colaadaas jooji, Qorqoro. War Cabdikariim Maalin Xareed, xildhibaan saa ku heli maysid. Farmaajona waa dhacay, Qoorqoorna kaama dhigi karo kursigaan. Cayr baryaha iskale. War nin dadkaa ka xisho oo yabar dhowrka ha isku dirin oo yabar dhowrka ha kala geyn oo yabar dhowrka waxaa ku wadid ka daa. Cabdikariim Bidaaro, Ilaahay ha kaa qabtay, ka daa. Waa kaa soo dacwoodeen, 100 qofaa isoo wacday, meel kasta iga soo waceen, Xanin Buuro iga soo waceen, Dhuusamareba iga soo waceen, Yuruba iga soo waceen. War Cabdikariim Maalin Bidaaro, ka daa. War sidaa xildhibaan laguma helo. War dhiigga waalaha xildhibaan laguma helo. War adiga keliya dadka uma dheerid. War or baarlamaankaaga Afrika aad. Raggu meeshay ku xisaabtamayaan. Qoorqoorow, adna waxaan ku dhihi lahaa shaqada uu kuu soo diray Farmaajo. War waa dhacay Farmaajo ee Cayr colaada ka daa oo ka daa baabuurtan tiknikada oo haddii Ilay kuronya hore Cayr u lahaayeen oo Hirshabelle xuquuqda uga goobanayaan. Adiga Cayr iskama lihidi. Qoorqoorow, shaqa kala qabso. Haddaad diidid, haddaad diidid, wallahi Cayr waa iska kaa dhicinaya. Oo waxa caawa hal askari oo ciidanka Hirshabelle ka mid a haddii miino la kacdo iyo haddii mishin oo ku dhinto, Qoorqoor adaa mas-uulka ah. Cayrna waa og yihiin, ayakuna waa isoo waceen. Anna babligan kaaga digaa in aad waa ma rabno dakanadaada, dhibkaaga ma rabno. Walaal farmaa, walaal, shaqadaada qabso. Shaqadaada waxay ahayd Soomaaliya inaad ka hadashid. Yamamoto saaka adigu kuma yaqaan oo James Swan kuma yaqaan oo magud baa tahay oo turjubaankaagu waa Cali Ciid oo indha waxaa ku ah Cabdiwaayeel. Nin nimaa ku qabo kuma dhihi karo, laakiin dhaqan nin nin qabaad u eg tahay, dhaqan nin nin qabaad u eg tahay. Siyaasaddu waa waala gacan dhowra, way kusoo ag orumatay oo kusoo ag orumatay oo kusoo ag orumatay, ma aadan fahmin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad Qoorqoorow madaxweyne Galmudug aadan rabin in aad annaga maxaa dambiga nooga gelay? Annaga ayda maxaa naga rabtaa? Maxaa dambiga nooga gelay? Ma noo dhaaftay ilmaheenna iyo ciidankeenna Hirshabelle jooga? Ma dhibka iyo waxa aad maleegay maa naga daysid? War waa ognahay, naga daa. War waa ognahay, naga daa. War adoo gacay dadka ha isku dilin. War dadka ha isku dilin. Qoorqoor Hirshabelle ma lihidi oo iska soo daa intii ku xirneen, iska soo daa. Waa markii 10aad aan ku sheegayo nimanka ree aan la xiran, iska soo daa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Qoorqoor warkayga maanta iyo maalin dhow iyo maalinaan dheeranu arki doonaa. Qayb qaybaynu ugu soo duxee. Ceyrna waa soo wareegaa, Qoorqoorna waa wey doonaa. Haddana qaybo badanoo waayey, qaybo kalena waa sii weynayaa. Eeddaas markay dhacdo, aniga maaha eeddaas ee Qoorqoor asagaa galay. Eeddaas Cayr ma laha ee Qoorqooraa dayi waayey. Qoorqoor ayaa shaqadii Mareexaan ku shaqeeyey. Qoorqoor ayaa Farmaajo wixii uu ku shubay hirgelinaye. Qoorqoor Galmudug ma oga, dekad Hobyo war kama haayo, horumarin kale shuqul kuma le, doorasho dhece ma oga. Dad Farmaaja u ah, sharci Farmaaja u ah, indha Farmaaja u ah, farxad Farmaaja u ah, naxdin Farmaaja u ah, nin Farmaaja u ah, hoggaan Farmaaja u ah, qabiil Farmaaja u ah. Ma qarsan karo anugu marka balaayo ma qarsan karo, balaayo ma qarsan karo. Qoorqoor waa balaayo madow oo doqona, doqonnimay u horkacdayna waa jabay. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, ha loo daayo dad farahoodu dhaqan yihiin, ha loo daayo. Wax ka dhaca oo macnaa oo saaka Xanan Buura yaalla ma jiraan, ceelal ma yaallaan, shidaal ma yaallo, horumar ma taallo. Dadku waa is dhaleen. Yabar dhowra kaciya Saleebaan 99% dadka isdhalay waay. Waa weli iyo abtigiis, waa dadka isugu dhow, waa isku luuqad, waa isku dhow yihiin, waa laba Saleebaan, lama kala yaqaan. Sidaa awgeed wax la kala guro oo laysku diro oo siyaasad laga goobo oo xildhibaana laga goobo maaha. Qoorqoorow, shaqo kalaa kuu taallay, wax ka badanaa kuu yaallay, wax ka badan oo qabataa jiray. Hogaamiyaha dhaqankiisa nooca maaha, mana ihid hogaamiye. Bal waxaan leeyahay amaad caraarisaa oo wax un ou gartaa ama u gartaa in Farmaajo dhintay ama Qoorqoor wax garta uu dhahaa aan isleeyahay ninkaas waa nin Habargedir oo Saleebaana hadhow la ileeyahay. Wallahi billahi niman badanaa isoo waco Majeerteena oo Ogaadeen leh oo Isaaq leh, wax aan uga jawaaba ma aqaan. War ninka maxaa ku dhacay ileeyin yarba majiinkeennaba Saleebaana ma wuus oga ninku inuu jabay oo waxba ka qaban karin oo waqtigiisii dhammaaday oo uu furo karo oo hore usii haraati karo.
Uusan waxba u dhibi karin, weli waa ka baqa. Askar waxaan arki jiray, askar Soomaaliyeed oo Hawiye ee qaarkood lamid a oo waagii USC da ay waddanka qabsatay 10 sano, 8 sano kadib, saldhigyada fadhiyo, koofid noocaas u wato, saas koofi saas wato oo firimba halkaas ugu xiriyo booliska horaa. Annaka dowlad aan sugeynaa si aad baray u noolyihiin mudan. Odayaal kaloo waxaa jiri jiray guweerada mundiyaalan galnay, Talyaaniga la shaqay jiray oo Talyaanigu lacag usoo diri jiray. Lacagtii maaragtay daanada weerana loo soo dira, Talyaanigu lacag usoo diri jiray. Dowladda Siyaad Barre Talyaaniga lacag soo jiray. Siyaad Barre markuu tagay kadib Talyaaniga lacag usoo diri jiray. Weli Talyaaniga inuu soo noqahay mudaan. Qoor Qoor hadduu caawa Farmaajo nafta ka baxdo, weli inuu nool yahu moodaa. Marka ninkaasu nama hogaami karo, nama hogaami karo. Waa cayay nagu tahay. Waana midaas caaway waxa aan in badan ula kaftami karin. Majeerteen ma la kaftami karo, Isaaqna iska badaa, Isaaqna iska badaa. Majeerteen caawa lama kaftami karo. Waa marka siyaasad laga hadlaayo. Hadday noqoto annakoo Habar Gidira oo qoryaheena wadanay, Majeerteen qoryahooda inta la kaftamaan weliba isha ka qoryaha. Hadday noqoto inaan garanno annakoo dhaqan oo taariikh ka sheekaysanana, kun taariikhoo fiican aan leeyahay, laakiin 40 sano Majeerteen lama kaftami karo. Waa ii xereeya kaftan. Odayga Hawiye fartaa lagu tagaa, fartaa lagu tagaa. Waa lil slave trade, waay, waa boor, waay xayeysiina, advertising. Day odaga gobolka Banaadir uu ku leeyahay yaa dhahaya Reer Maxamuud mid ah, Reer Maxamuud matabaana shan xabo Majeerteen Reer Maxamuud nala joogi jireen. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego waxaas yaa nagu kalifay. Cumar Finish caawa, Cumar Finish yaa adduunka u necab tahay. Ilaahu Hawiye Abgaala u necab leh. Qof Ilahay Abgaal kama reebo. Oo maxaa yaa u jeceshahay caawa? Farmaajaan u jecelahay. Oo muxuu u tagay? Canshuurta dadkayga oo boqolkii dhibic siyaa 99 asaa qaata. Doqonnimada noocaas ma cabiri kara aniga. Qoorqoorow, Galmudug yaa dega? 80% Habargeyaa degta, 90% Hawiyaa dega, 50% Habargeelaa degta, 40 kalena Hawiye kalaa dega. Yaadna u xil haysaa Cabdiwaayeel iyo madaxweynaha Dhuusamare ayagaa qoondaynaya. Haa, yaa iskale cayr maxay ku qabatay? Qoorqoora u ogol. Sabab waa uu ka baqaaho Farmaajo kor u dayaa. War ma waxaasaan gogol keensan karaa? Ma waxaasaan fagaar uga hadli karaa? Ma waxaasaan rag kula xisaabtami karaa? Nabar weyna ugu yaal, nabarka daauuska ugu yaal. Marka waxaan rabaa bal inaan dhaho, haddii warkayga wax gaarsiinaya ay jiraan, war saacadihii ugu dambeeyey la joogaha baxso. Firi, nina xaraggii laga furay, banaanka loo bixiyay, carar ma carari karo. Hebela ay arkaa, war hebel kuuma jeeda, orod baxso. Ninka ragga waa baxsadee. Ragna nin qori watay inta ka dafaan ay gaarigiisa la baxsadaan, nina inta la sii daayo xarigga laga sii daayo usan baxsan karin. Waayo arkaya doqon waayo waxaas. Sidaa awgeed Nebi Muuse doqoontii waa habaaray. Nin reer Banu Israa'iil oo qaraaba yihiin ayuu nin ka dhiciyey, feeruu ku kiciyey isagoo raranayo, cabaadka aac ku haya waa ka dhiciyey. Maalinka dambe asagoo la rarana arkay. Markaas, waryaa, nin maxaa u raranaysaa? Asuu yidhi, ma isna ma inaad dishaa rabtaa sidii kii hore? Laa ilaaha illa Allah. Qabiil laandheeraa oo Qibdi la yidhaa oo qabiilka faraaciinta oo meesha madax ka ah kabow gacmaha ku qaatay. Ilaahow, ilaahow doqonay ku cadaab, ilaahow doqonay ku cadaab. Hadda Qoorqoor ximaayadii gashay Nabi Muuse ay ugu jirta. Markaasaa waxaan leeyahay, war Farmaajo waa dhintay, war gablamow rarka iska deji, war aniga colaadda igadaa, garabaan ku ahay, war igu faan. Haddaan Hirshabeelle joogo iyo haddaan halkaas joogo, anaa ku qaadaa geel elo arig waa ku qalaa. Gurigaa ba'yi hore u soco oo waraaq soo tuur. Caawa waxaa tiraa madaxweyne waa dhacday, wax kale wax kaa qaadaa ma leh. Madaxweyne Xeef waxaan arkay madaxweyne Xeef wala dowladu ma jirto. Landheere, landheernimadu moogtahay waa wax loo dhashay. Nin odood ma xareeyey, ma xareeyey. Bal aan fiirsho. Madaxweyne Xeefa wuxuu leeyahay dowladdii ka waran, isu leeyahay wax dowladda lama arko. Ilaahu Xeefow adduun iyo aqraba ku naxariiso, ilaahu Xeefow adduun iyo aqraba ku naxariiso. Xaggeen geynihu ma xariistiya og, wax dowladda lama arko leeyahay. Intee lagu warsanayay? Garow maa lagu warsanayay? Garow maa lagu warsanayay? Xaggee lagu warsanayay? Ma hayo intay ka baxday. Waxaan rabaa marka War dowladda ka waran? Wariyaal waxaa warsanaa nimankii la dhihi jiray Garowe jooga, asuu leeyahay Soomaaliya ha tashato. Asal dowladda jirta ka waran? Wax dowladda ma jiraan uu leeyahay. Xaggee u joogaa Xeef? Dhuusamare boqol uga jiraan. Xataa lacagta isbaarooyinka Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir qaata. Qoor Qoor asaga lacagta isbaarada qaata. 15 mara waa soo duubto lacaga. Adduun kale wax waa ka soo duubtay. Wax ka hadlaysan lama arko. Cayr hadduu saaka dhaho war Farmaajo iga difaaca, tolow waa difaacayaan, wax ku haysta male. Asagaa Dhuusamare ka Macalin Maxamuuda. Bal wuxuu Qoorqoor Farmaajo uga baqaayo oo ugu hoggaansan yahay yaa ii sheega? Waa doqontii Nabi Muuse abaaray waaye. Cid kaleba dilimaa marka ayay koo jiraa qash xagga uma indhihiisuba Xamar ma hayaan, Ceel Buur iyo haddii Ilaahay ku roon yahay halkaas hore ma hayaan. Indhihiisu Xanin Buuray hayaan, gadaal gadaal usii socdaa. Kuwii Xasan Daahir iyo waxay ugu soo dhacay ceerow takas baa naga keenay Dhuusamareeb agteeda nooga haray. Kan waa Dhuusamareeb uu naga bixi rabaa. Dhuusamareeb iyo maanta hadda waxaa la mari la'yahay jidkaa laga wareegaa. In hore loo socdo iska dhaafay, gadaal noo sii wadaa. Dadka xaggii usii qaxayaan, beera xaalaha dadkii laga abduubanaa, wax hore mara male. Sidaa awgeed warnimay waxbaa nagu dhacay. War Salamaw, ninkaa naga bedele. Ilma adeew, nin keensada. Maraad xil qabateen yaa laydinku caayin, nin keensada. War ninkaan la taliyo meesha ka wada. War quulihii u keena ha cunay walba hadduu ragnimo ka helayo. War u sheega Farmaajo inuu dhintay. War waa dhacay. War hadduu awalna daawo maahayn. War waa fursada dahabiya. War maanta ha u aaro Xeef oo annaga ha noo aaro oo asaga ha isu aaro oo ta waa magaalo nin leeyahay. Day xalay gogashii Dhuusamareebtaa loo fidsaneed ayuu Farmaajo wuxuu yidhi baba dabada kama dadanaya. Farmaajo Guudlaawe dabada kama dadanayo, kan Xamar jooga Ishuxun dabada kama dadanayo, Qoorqoor dabada ma ka dadanayo, ma kala jecla. Heblaayo hebel dabada kama dadanayo macnaheeda ma taqaanaa? Waa nin aan nin ahayn oo naagaha la joogo, naaguhu dabada kama dadtaan. Ninkaas maxaa waye? Nin maaha. Marka nin uma haystaan, waa geed uu naagaha kamid aho oo haddii Ilay ku ron yahay, haddii Ilay lababa wax uu gala aan la arag, naagaha iskala sheekaysta. Laakiin nin balaayo hadduu ahaa lahaa waa ka dada lahayn dabada. Farmaajo uma haysto waxaa niman uma haysto. Farmaajo wuxuu niman u haystaa labadaas ninay is hayaan. Caraweelo marka nimankii ay dhufaantay waxaaniyaa ka bixisay oday biiqay goobaysiiye, oday biiqay meelaha ka gooba, oday biiqay, oday biiqay gooba. Farmaajo waa dhufaanay, waa cayaro miran, waa haddii Ilay ku Cumar Finish, waa Qoor Qoor, waa dhufaanan yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay oday biiqaa carrada jooga, Caraweel asagu oday biiqaa carrada jooga, oday biiqaa carrada jooga, oday biiqa. Axmed Madoobe baa la noqday. Axmed Madoobe ninkaas hadal ugu dilaa, ninkaas balaayo madow waay, waa soo dagaalamay, waa nin toba mar dhaawacmay, waa nin waddanka kaadi usoo cabay, waa nin door usoo maray, waa nin soo dhibtooday. Ninkaas lama hadli karo. Nin taariikhdeeda ka sheekeeyaan rabaa oo dhaha Farmaajo markuu halgamay oo aniga iga dambeeya. Nin taariikh ka badan oo expert ka badan Farmaajo lama rabo. Ciddaan majeerteen mar hore tashato, ayadu waa horumartay oo amnigooda iyo waxooda iyo dekadooda waxooda waa isku dhuuq. Mar hore qaraar tageen. Madaxdii Hawiye horena xataa waa iska uley jireen, asay dibadooda aadi jireen. Madaxda Hawiyena ma dhihi jirin Dubay maxaa u aaday iyo Imaaraad maxaa ka doonay iyo Etoobiya ma dhihi jirin. Saxiix maxaan saxiixnaa bis. Madaxda Hawiye saxiix bisay rabeen. Hogaamiyaal dadkooda ka fikiraya maahayn, waxay ahaayeen madax madaxweynenimadooda ka fikiraysa. Sidaa awgeed laakiin kasoo ka dimuqraadisan oo ka qalbi fiican, ka qalbi jilicsan waxaan xoorka oo Farmaajiya ciddiisa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo horta nin Qoor Qoor iyo Rooble iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Dani baalka dhihi jiray Ilah Dani oo iska raalli ah. War Majeertaan waxaa waaye mukaa Hawiye in ku diri rabay. Ninkii la dhihi jiray Hawiye oo dhan ma xumee, nimankaan Hawiye u taliyo liita. Guudlaawe, Qoor Qoor, Dani, baalka ninkii la dhihi jiray ninkii isha la-ay iyo Rooble, afartaas nin horta nimay hoggaan u yihiin. Hadduu leef soo galo inuu faano mamnuucay ka tahay. Ma faani karo, ma faani karo, ma digan karo, si fiican uma sheekay karo. Laakiin waa nafoo lama waayo, laandheera sahana u maqan. Waxaan leeyahay tareenka ha ka harin. Haddii Ilaahay ku roon yahay xataa iska dhaqdhaqo waxaaga, iska dhaqdhaqo haddii Ilahay qashinkaaga. Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey Hawiyow. Haddii aan faani karna caawa, Dani waraaq uu soo tuuro xalay, Farmaajana gogashii taallay Dhuusamareebo inta ka qaaday Uu Dani ku ag tuurtay Qoorqoor. Ilaa hadda wuxuu dhihi lahay gogashii meeshaan ka fidsaneed oo Farmaajo ah ka tagto waa usoo noqonaa aad tiri, miyaa xirtay? Maadigaa xiray? Maadaa iga tuuray? Ilaahu dumar idiin naxariiso. Maxay gabagaas dumar u dhigeen? Naagahan dhankii loo dhigaya dhinacna diidaynay dheheen. Raalli ahaada naago, ani ima dhehen. Ninkii yiri xataa naaga waa ku gafay. Naago badan oo nooc dhahayaa jira oo masayraya. Xataa naagtii naag lala guursado waa masayre. Habeenkaas in la maslaxo ama la siiyo haddii ilay kuriya baalkii maahane. Qaaraa ragga dila, qaaraa guba, qaaraa torrey kaba ku siiya. Waa maxay nimankaa nimanka lala qabo? Caliyare iyo Cumar Finish iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, ma afar xaasa oon masayrayn? Xataa habeenkii la raba meeshii la rabaa laga aadaa. Soo baxa waa raacayaan, go'aan male. Daniyaa qoranaya, Farmaajaa ku raacaya, waa laga tegaa gurigooda, waa la soo wadaa. Meeshii la keeno waa okay, xaggaa la geyna waa okay, intaa loo dhigaa waa okay, xaggaa loo baxa waa okay. Ninkii waa dhintaan hadda leenay, waa diidan yihiin, ma fahmayaan. Nagaa laga sheegay xelo uga dhac haddii Xaaji Gusweyne dhintay, mindhaa oday balaayo u ahaa. Taas waxay garatay. Ilaahu naagu idiin naxariista, Ilaahu naagu idiin naxariisto. Beenaa idinka sheegay. Naagtii tiri xilow iga dhac haddii Xaaji Gusweyne dhintay, ma naagtaasaan balaayo ahayn oo balaayo wadi jirin? Xaaji Gusweyne hay jirtay. Markuu dhintayna hadda waxay tiri iga tag, xil ha iga dhaco, balaayadiisa waa intaasaan hayay. Qoor Qoor iyo ninkii la jiray Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo Rooble waa garala'ayay inuu dhintay. Xaaji Gusweynahoodii waa dhintay, waa dhintay. Xaajiga sawirka xumo leebka waa dhintay. Intaa waa fahmi la'ayay. Marka aniga dadki waxay Jamaalo mahmahayo xumaan kugu dhacnay oo rag iyo dumar iyo meel dhiiqaha ka hadasha. Hadda meel dhiiqaha ma fadhiyaa, meel fiicanaan joogaa. Xaaja ragba ma hayaba. Meesha rag ku wada hadli jireen iyo waxay rag qaybsan jireen iyo waxay rag ka wada hadli jireen iyo rag wuxuu ku xisaabtami jireen ma joogo. Xilligii aan ragga ahaa maaha. Maya, ma karo, maya. Hal maalin haween shir u istaagi ma. Mar Farmaajo weerar yahay, mar Dani soo weerar yahay, mar Axmed Madoobe weerar yahay, mar Farmaajo difaac ku jiro, mar Axmed Madoobe difaac ku jiro, mar Dani difaac ku jiro. Anigu waxa farambiyan, anigu waa dhex ordaynaa. Hadduu Farmaajo ordana waa la ordnaa, hadduu istaago waa istaagnaa, hadduu seexdo waa seexanaa, hadduu xanaaqo waa xanaaqnaa, hadduu qoslo waa qosolnaa. What does it mean? Maxuu haystaa Farmaajo? Intuu degaa waa ninka taagan wax Hawiye lagu sameeyo. War ninka Hawiye faanaya waa kuma? Farmaajo hubkii iyo baabayaalkii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii wuxuu yidhi Mareexaan u geeyey. Wuxuu yidhi haddana magaaladeeda Mareexaanku degaan lagama hadli karo, waa fiirsanaynaa. Gabadhaadu guur male, gabadheedaa guur leh. Meesha hooska aniga le fariisan kara, meel hoosa ma fariisan kartid. Kuruska anaa cunaa, adigu ma cuni kartid. Daqayda anaa cunaa, adigu ma cuni kartid. Caloosha iyo bahalka iyo mindhicraha cun, inta kale anaa cunaya. Ilaa aan ka dhargo wax ma cuni kartid. Anigu haddaan xanaaqa xanaaq ilma adeeryaalo, xataa waxaas dumarka laguma sheego. War dumarka yaan loo gafin, dumarka yaan loo gafin, raalli ahaada. Been waaye. Hadday soo baxday afartan Hawiye u talisa yaa iyo doqonaan dhankii loo dhigay dhinacna diidaynin. Kuwaas nimow ka dhashaa wuxuu leeyahay Jamaalow faan. Hooyada joogta Gurceel ee gaajaysanayo yaanyada gadda, guriga waa laga burburiyaa. Hooyada joogta Garbaharey iyo Buulaxawana qoryay ku dabaaldegaysaa, ay leedahay Axmed Madoobe iima imaa karo, waa banaanbaxaysaa, qoryay wadataa. Hawiyoo dhan oo Soomaaliya dhulka u weyn dega, hal tuulo oo saakin nin Hawiyaa ka taliyo oo xora oo qofka Hawiye, gabadha Hawiye xor ay ku tahay, oo 100 qof inta isku soo baxda ay dhihi karaan maya, ma lihin. See marka u faanaan? Meelaan u noqdo ma lihi, nimaan ku dhaarta ma lihi, nin wax ii diiday ma lihi, xisaabta Soomaaliya nin igu maqan ma lihi. 100 maalmood uu kuleeyay, 100 maalmood, 100 maalmood yaa dhahaya? Roble, Roblow, gabadhan waa sacadi meelgee. 100-kaada maalmood bahla cune, 100-kaada maalmood bahla cune. Gabadhan jiran waa gabar sacade. Haddii Ilaahay ku roon yahay meelgee, Ilaahay ajrow kaa siinaha meelgee. Waa taariikh adiga kusoo martay, meelgee. Macnay kuu sameynaya, meelgee. 100-ka maalmood waxqabadkiisa gabadhaasaa nooga fiican ee meelgee. Waxaan rabaa marka inaan ahdo, walaalayaal, waxbaa nagu dhacay. Waxaa nagu dhacayna waa waxa aan haddii Ilaahay ku roon yahay aan la damqanayo oo dad badan iila yaaban yihiin oo qaar badan oo qaar bal hooyadaas.
45 sanaan ku ganacsanay oon deganayoon Siyaad Barre kala haray. Intii ka dambayda caqabooyin badanaan la kulmayo.
Dhaco horaa layga dago, albaabadiyaa layga xiray, carhadanaa lee yiri, waaridkeeyaa ii duceeyo yiri, maandhay ka leexo, waa kuu duceeyaa, muslimka habarya oday Allah kaaga dhigay.
Waa cuuryaan middaas oday, waa cuuryaan. Gurceelay joogtaa, waa laga burburinayaa. Oday u damqana male. Qoorqoor ma garto, waa bini aadan. Markii hogaamiye maahan. Waxaa noo heesaya waa Isaaq. Xamar, Xamar sidaan kuma ay dhaalaan waxa dhahayo waa ayakii. Sidaa awgeed aniga ma garanayo waxaan ku faano, ma garanayo. Raggana faanka looga roon. Gabadhaanu waa gabar sacda, madaxa biyo ugu furan yahay. Waxaa la yihahdaa Bilan, Bilan, waxaa la yihahdaa Bilan Axmed Cigaal, Bilan Axmed Cigaal. Roble maanta waa ra-iisul wasaare. Safaarada Turkiga hadduu yidhaha gabadhan ii daaweeya, waa u daaweynay. Hadduu dowlad kala warsado, waa u daaweynay. Hadduu isugu yeero habargeeda u dhaho kaalaya gabadhan aan daaweynay, waa la ixtiraama. Dadku ninkii waxaystay wax siiyaan. 100 maalmoodaan soo dhameeyo kuleh, boqolkee soo dhamays ehee, waxaa sheegi rabtin waa lagugu celiyey. See loo dhihi karaa nin weyn oo nool han ma yeelan kartid, han ma yeelan kartid? Ilma adeer, marka waxbaa nagu dhacay. Dad badanaa isooba waxay leeyihin, war Hawiye ma sidaanu ahaa oo Habargeelay ma sidaana ahaa jirteen? Maxaan dhahaa marka? Ma aan jirin maan dhahaa? Ogta aabbahayaa geel lahaa jira, anaa dameerlaha karoon, anaa dameerlaha karoon. Maanta aabbahay geeliis waxba matalayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa cid kasta inay noo gafto. War yaa, war kumaa faani karaa? Muqdisho waxaa igu caayey Dubbe, waxaa igu caayey ninkii la dhihi jiray Maareeye, waxaa igu caayey Khadiijo Diiriye, waxaa igu caayey Cumar Dalxa, waxaa igu caayey ninkii la dhihi jiray Cali Daacuun, waxaa igu caayey oo igu gafay igu dhaamay Cabdiqaadir Cabdi Shubaya Daarood Ismaaciil ninkii sameeyey. Waxaa nagu caayey Farmaajo maalin kasta. Waxaa nagu caayey Diilay Kure, ugaaskii Mareexaan oo dhimanayay. Waxaa nagu caayey ninkii la dhihi jiray, ninkii dhimanayo ahaa asna Xoosh Kibri. War injir iyo cid kasta ayaa Muqdisho asal iyo farac nagu gafta. Wixii degananka ilkaa ku fiiqan jiray oo dhamaa nagu caaya. Waxaad ilaadahay marka faana ilaadahay faan oo Jamaalow iska daa cabashada aad ilaadahay. Seen u cabanaa, seen u daynaa, seen u daynaa, seen u daynaa? Waxbaa nagu dhacay. Dadkayga waa inaan u sheega waxa ku dhacay, meeshay ka yimaadeen, magacii karaamo waxay lahaayeen, meeshay fadhiisan jireen iyo waxa ku dhacay waa inaan u sheegnaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa xasuusta waa inaanan ka tegin, waa inaan xasuusanaa 4ta sano wixii nagu dhacay, waa inaa ogaataan madaxweyne hore inuu tegey, waa inaa ogaataan in la isbaran doono. Caawa wixii ka dambeeya anugu waxaan ka mid noqon doonaa mar dhow wadaniyiinta ayaan ka mid noqon doonaa. Farmaajo beeshiisana waxay noqon doonaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, daba dhilifka dowlad qarandumiskay noqon doonaan. Ooyahay, ooyahay, waa aniga ooyahay. Nin oyna maa loo yimaadaa ciddaan Mareexaana iyo Daarogagaab. Waxaan kula yaabay nin oynaya waa lagu qoslaaya, miyaa la caayaa, miyaa laga daba hadlaa? Nin warankayga xanuujinaa. War nin ooyaya suuti Soomaalidu ka dhuuma jirta maaha. Nin ooyayo ka adkaatay soo ninkii Soomaalidu ka dhihi jirta maaha. War ninkaas dambiyaan ka gal. Dhaqanka Soomaalida oo bermageyda, xataa dhaqanka gobta. Ani hadda haddii aan qolo inta ku tunto baabi'iyo, aan dhibaateeyo, ay oynayaan, ma sheeg sheegin, waa ka leexa lahaa. Waa hadda dhaqanka Soomaalida markaan aan sheegayo oo gobta, laakiin waxay aaminsan yihiin inay aniga oynayo. Haddaad oynaysaan ma ku raaxaysataan? Maxaa usoo qoraysaan ooyay? Maxaa usoo qoraysaan? Waa oynaa aniga, waa oynaa, waa oynaya aniga. Mareexaanaan soo qaataa isray, waa i khiyaameeyey, cayr waa la baabi'iyey, dad banaa laga dilay, waa dad laandheeraha soo kici doona hadhow. Anigu hadhow adigu ha ooyin, hadhow adigu ha ooyin. Waxa aan wado waa ku saamaynayaane, ha ooyin. Maqaayadda aan shidaayo aday kuu tuudee. Cidda aan ka xanaajinayo waa cidda soo cuslaata. Cayr iyo ciiduba waa soo cuslaadaan. Hawiyaan ka dhasho laandheeraa iningumeedna ma aha, ragna kama dhammaan. Kuwaad soo dirsatayna waa ku raaci doonaan. Adiga iyo Farmaajiya Qoorqoorna way isla dhacaysaan. Laakiin waxa aan sheegayo anugu waa aqaan, afarayda aan tirinayo waa aqaan. Ninka adeerkiis oo arkiifiya oo Araare iyo Awaare orod ku Awaare orod ku dhaafay oo Addis Ababa agteeda tegey, Ninkaad madaxa ka toogato shaabaan u dhiiba tiriyaa tahay. Adkaysa markaaga, waa kuu tuudaysaaye. Ooyintaydana ku raaxayso, ku raaxayso ooyintayda. Waa ooyayaa Jamaal. Alla cidda Daarood maxaa warkeeda aqaana? Dadka adduunka ugu ooyinta badan Israa'iil waay. 1871-kii Holocaustiga wixii lagu dhigay ee ilaa hadda Holocaustiga noo sheegaan, waana la dilay, waana la xasuuqay, waana la dhibaatay. Kenya ku xusaan, Nairobi. Dadka adduunka ugu taxadarka badan waa Maraykan iyo Ruush. Syria Maraykan wuxuu taagan yahay iyo Ruush, waxaan ka difaacaynaa Moscow. Sheekada luuqadda adduunka anigaa fahmay. Soomaaliya aan waxaan ka baqaynaa inuu Yurub soo weerarto. Reer galbeed iyo Yurub maanta u joogaan, waxaa la baarana waa jeebkaaga. Luuqadda magaalo waa in ninba ninku ka ooyin badan yahay kana cabasho badan yahay. War magaalo kaas waaye. Warka geeleyda ee Hawiyaha lagu qaldaayo ee ah aniga geelaan leeyahay, gabadheeda lama taabto, geelayga lama qaato, baadiyaha lala joogaa, war magaalo maaha. Luuqadda nimanka 100-ka guri kule Xamar Weyne, waana la kufsaday, waana la dhacay, waana la dilay, luuqadaas waaye luuqadda magaalada. Ilbax waaye, xadariyin waaye. Yaa ayuha alhawiye, maydnaan garan. War magaalo waa cabasho, war magaalo ooyin waaye, war magaalo adoo lagu dulmi, adoo wax dulmina oo dadka la qaaya inaa ooysid waaye. Dabcasana wuxuu ku leeyahay iyo Farmaajo qarannimadu waa dumaysa. Maxaa Farmaajo qarannimo kusoo siyaadiyey? Ugaaska Farmaajo, madaxweynuhu waa madaxweyne ugu fiicnaa dalku hor. Waa nin Soomaaliya dhiibay oo dadka kabaha ku duugay oo Soomaali kala diray oo reer Baydhaban laayay. Qarannimada lacag bangiga adduunka iyo wax la sheegayo ilaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhay socdeen. Hawada Xasan Sheekhaa furay, waxay tartana lama arko, dadkaa lagu ciqaabay. Dhul iyo dad iyo deegaan iyo ciidan lama hormarin, hal magaalo lama qaban. Gabar tuuto loo geliyey iyo xuduudda 5 kilomitrana loo keenay. Waxaasa annagana laga gadaa ooyinta cidlada miya aaminaa? Farmaajo Hawiye wuxuu ku qabsaday waxa aniga aan ku hadlaayo, laakiin Hawiye ma ifahmayaan. Hadaluu ku qabsaday iyo been iyo masawir iyo kamaro iyo waa qabtay iyo waa yeelay. Hawiye maxaa lagugu qabsaday? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadkiisii la dilay oo gurigiisii la weeraray oo wax la gashay aan la arag, beesha Farmaajo dhan iyo wixii shurunshuur Daarood ahaa ilaa hadda waa ka daba laalaadaan. Hadduu shiikh leeyahay, aayadaha Qur-aanka waa iska soo qaadaya. Aayadaha Qur-aanka sow Dabcasir u daliishanayo ayuu u daliishanaa Sheekh Umar oo u daliishanaa sheekhi kale oo xariifka oo nabad sugidda oo naagaha inta taabtay oo meesha jooga. Cid soo wada jeedo rag iyo dumara waxay fahmeenaan fahmay. Aniga marka waa dhibsanayeen, ooyaye ooyaye Daarood. Aniga ooyimaa, waa isfahmaynaa, isku banooniya meel ka cayaaraynaa, balleejadiina waa aqaan, dadkaygaan caraadsaa, dadkaygaan wax u sheegaa. Odayga Xawaadle wuxuu yidhi arigaan ka caamina, iga fiiri indhabuudkooda meelaa socotay. Hawiyahan damaanka aamina, aniga ima siri kartaan, waa idin ogahaye. Ooyintayda waa anigii ooyaya, waa oynayaa, waa oynaa, aan ka baxo. Mar anigu magaalaan ku dhashay, walweynaan ku dhashay, koonfuraan ku dhashay, dhaqanka waa aqaan, dhaqan magaalo waa aqaan, war magaalo waa aqaan, way isfahmaynaa. Gurceel iyo baadiyahan garijir kama soo ordin. Haddii ilayku reer baadiye geelleeya oo faanaysa, sumboosaha loo gelaya reer baadiya layidhi oo dhabarka inta jug ka gaartay dhakhtarka sumboosa see loogu sheegaa layidhi. Dabadaa waxa lagaa gelinaa qoriga maqaata, bag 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 bag. War dadka hadlaydin, dhakhtarkii xataa kaba gacmaa ku qaata. Sumboosada ragga dabada waa laga geliya haddii loo baahdo. War magaalaan fahmaa aniga. Sidaa awgeed ooyaayaha iska dhumayna, wax kale aan isu sheegno. Mareexaan waa tegey, soo noqon maa, wallaahi bilaahi tallaahi u malayn maayo. Haddii xataa la arko mid biyihii ka tageen oo yaxaasa, aryaxaas ma hala yadaa leeyahy, hala yado, waa la burina. Soomaalina adinkaa isku diray. Markaa xilka qabataanna waa rogtaan, Soomaali waa kala geysaan, qabiilaa dhintay. Maragna waxaan u haystaa aniga caawa marag waxaan u haystaa oo dukumenti oo meel ii yaalla oo maalinkii loo baahda aan keenayo qofka aniga aan ahay iyo inaan wax cudur iyo colaada aan u qabin, laakiin aad tihiin dadka Soomaaliya kala geeyey, aad tihiin dadka Soomaaliya markay xilka qabtaan sida injirtii ugu aruuray dhiigga ka dhuuqa. Haddaan dhaa Soomaaliya wax u qabanay, annaka Habargidir miyaa Soomaaliya wax u qabanay? May, umaana qaban. Ma Majeertena Soomaaliya wax u qabtay? May, uma usan qaban. Isaaq miyaa Soomaaliya wax u qabtay? May, uma usan qaban. Shaksi gaara miyaa Soomaaliya wax u qaban kara? May, uma qaban. Siyaad Barre miyaa Soomaaliya wax u qabtay? Muxuu watayba? Shilabaan ka soo bursanay asiya abiisbe oo muxuu watay ninkii la dhihi jiray Farmaajo? Buug iyo boorso. Soomaalidu waxeeda ayadaa iskale, sida aayadda uu sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Atuni zumur alxadiid xataa idaa sawa, atuni zumur alxadiid", ii keena birax.
Ayakaa dhibcinayay, ayakaa shiilayay, ayakaa ufriq lahu qidra famasada suma atbaca sababan. Wax kastaba sababa Ilahay ahaayeen. Saasoo ahaa Dulqarnayn, dadkaa keenayey sadanka, dadkaa samaysanayey, ayakaa keenayay waxa la qasaayo, ayakaa dhalaalinayey, ayakaa dhibdhibcinayey. Amarkii Ilahayna waa ku ahaanays. Hadduu asna muxuu yidhi? Qaala hada raxmatu min rabbi faida jaa wacdu rabbi jacalahu daka wa kaana wacdu rabbi xaqa. Isaga ma samayn. Qaala hada raxmatu min rabbi faida jaa wacdu rabbi jacalahu daka wa kaana wacdu rabbi xaqa. Ninkii la dhihi jiray Dulqarnayn oo Yajuuj iyo Majuuj sadka ka sameeyey ayaa wuxuu leeyahay dadka wixii ii keena, dhalaaliya, ku dhibdhibciya, Ilahay amarkiisa inuu ku aanaysa, sabab Ilahay ku aanaysa. Hada raxmatu min rabbi uu leeyahay. Dab Casir iyo Farmaajo iyo jufadiisana waxayna barayaan Siyaad Barre ayaa Soomaaliya indha u yeelay, luuqadda baray. Bal gafkana loogu sheegay arag. 64-tii lixdii sargaal ee 2000 oo ciidanka ee Somaliland dagaalka ka gashay wadatay iyo labada kale oo sargaal, nina Majeerteen u ahaa, nina wuxuu ahaa Samatar. Lixda kalena waxay ahaayeen saddex Abgaal, saddex Habargidira. Siyaad Barre markaas dagaal kuma jirin. Waxaa naloo sheegayaa inuu af Soomaaligana baray. Bal luuqadaas sida noola hadlayo oo dadkii af Soomaaliga ka shaqeeyay la yaqaano dhammaantood, oo ra'yigaas ciddii laheyd la yaqaano. Siyaad Barre af Soomaaliga idin baray, sida kabaha loo gashta idin baray, sida loo socdo idin baray. Yaa UN ka tegayey? Yaa SYL ka shaqaynayey? Yaa xisbiyada lahaa? Yaa buugga dib u raac, bugaagta Talyaaniga oo qoray dib u raac, qabiilada kuu qoran fiiri, inta Mariixaan uga yaallaa. Lama adeerayaalow, cayda iyo gafka waxay keenaysaa in la kala fogaado. Anigu ma caynayo cid gaara, laakiin waxaan leeyahay cayda walaalaheen Mareexaan ay 4 sano iyo 21 sano noo gafeen, abaalkii aan u galnan ay meel ka dhaceen. Caydanba ha noogu darinina. Hawiya dameera maahan, Mareexaana dameera maahan, Ogaadeenna Kenyaati maahan, Majeerteenna haddii Ilaahay ku roon yahay dad dadka gumaysta maahan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la wada noolaado, nin walba deegaankiisa oo biisho, nin walba ilmihiisa uu korsanaa uu ka shaqeeyo, sharciga dimuqraadiyadda ay noo dhexayso, waxaan ku heshiina ay socdaan, federaalka oo hirgalo, nina uusan nin yeelan. Dhaqanka ugu liita ee Mareexaan uu leeyahay waxay tahay markuu madaxda qabto inuu doqonta Hawiye doqonta ka xusho, Daaroodna doqonta ka xusho. Laakiin nasiib wanaag Daaroodku waxay ku badbaadeen, waxay samaysteen maamul goboleedkii. Dastuurka Farole, dastuurka fiiriya, dastuurka fiiriya uu leeyahay Qorqor, dastuurka fiiriya ma dhahay, Farmaajo fiiriya uu leeyahay. Xaniyaha maara ku go, xaniyaha maara ku go, waana ceebaysay. Ceeb u dhimo, ceeb u dhimo. Ilaahay Farmaajo kaama reebo, Ilaahay Farmaajo kaama reebo. Madaxweynihii hore ciddiisii 4 sana naga daba qayliseen, annaku gobaan nahay. Horta hal sano waa in ka daba qaylaa, hal sano waa huba inaan ka daba qaylinayo. Saddexda sano kale ishiina markaan arko waa inka hara. Anu nin waxaan ahay nasab oo laandheeraho goba, waa ma eryada, meydka ma garaaco, laakiin hal sano waa inka daba qaylaa. Qabta tuugada, injirta qabta, Soomaali dadka la geeyey qabta, adoo wada il go-an oo haddii Ilay guran yahay sagaarada istaagga ku cunaya, oo haddii Ilay guran yahay gada aan ka sokayn, oo dadka ay ku arkeen ma Mareexaan ahaa, jeebka yuusan kaa siibin. Kacara jeebka, jeebka gacanta ku qabso. Waa kii Galaal dilay iyo Dhulbaantihii la socday. Way ka daba qaylaa. Adinkaa naga daba qayliyey oo dadka naga laayey oo kabaha nagu duugay oo Qoorqoor nagu diray oo haddii Ilaahay kurinaya Saadiq John nagu diray oo Farxaan Qaran nagu diray oo dadka naga meel kasta ku dhibaateeyey oo doonaya Sacadiisa Cayriisa labaan isku diray, oo haddii Ilahay kurinaya Qoojo Dagaali dilay oo dadka naga dhibaateeyey oo karaamada naga qaaday oo Caliiro noo adeegsaday, oo haddii Ilaahay kurinoo yahay Hiiraan aan kaga qaraabo weynay oo Muqdisho aan kaga joogi weynay oo ixsaanka idin galnay eednay. One year bis aan ka daba qaylinayna, 4 sano mid caayayno, xataa min ku diganayno, nimaan xil hayn waxba kama sheegayno, dadkiina meelaha jooga ma dhibaataynayno. Haddaa Kenyaati isqabataan Ethiopian, adiga iga xigoo Soomaaliya, Mariixaanka ha laga lexdan leeyahay. Laakiin beentiinni waa la fahmay. Qabqabiya dabdabaley, qabqabiya dabdabaley, ha libax baabulow kala baran waarya. Beenti runtiine, beentiya runtiine. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho caaway, waxaan leeyahay Cabdikariin Maalin Xareedow, yabar dhowra kace, faraha kala baxa. Cabdikariin Maalin Xareedow, ha isku dirin. Cabdikariin Maalin Xareedow, shaqada adiga Qoorqoor waa lagu jiraday oo lagu jiraday oo lagu jiraday. In aadan oga caliy waxa waa lagu jiraday.
Ka ilaali bahashii la dhihi jiray. Yaa Cariishow, beriga mahadlow haysaa?
Warjamaalow.
Cariishow, leefaan ku jiraa, maka hadle?
Haa, waa ka hadlaa, laakiin sheeko gaaraa ka hadlayniin.
Sheekada gaar waa ku soo wacahan wiil oo galmaaxa oo galmaax yoonisa oo Wacbuudhana oo laandheeraa oo afar lugood leh oo lugti ka go'day ay aniga iga maqan tahay oo gobgobu dhashaa oo bannaan baxay oo taariikhdu xusee oo kas dhashay ninkii la dhihi jiray ninkii Abgaalo madaxda ahaa isheeg Abtow, Abtow ninkii gabiyey gabaygiisa xataa meel ugu xiran yahay, qol gaar ugu jiraa firkiisii, maadaama aad tahay oo lagula fahmi waayey nin waa dhashaa, nin dhashay ma dhunta aad tahay, labadaana ka dhaho.
Warni oo wax badanaa jiro horti, ni oo horti dadkaan waxay noo wadaa mataqaanaa. Horti meyd wax ma matelaa.
Intuu ka matalaa? Fiiri, waa jin. Nabi Suleymaan markuu dhintay jinka waa iska ag taagneen, Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo Guudlaawe iyo weli waa ag taagan yihiin.
Ninkan waa dhintay, cidda ag taagan qof waalan waay, ma fahamti?
Adoo Xamar jooga oo muxuga caaway mataano ou yahaa sheegaya, mana fahmaya yaki ilaahu reeb mataano khayr ina sii.
Meyd waaye Farmaajo, meyd waa dhintay, nin dhinta waaye. Dadka hadda ooyahay oo meelaha baraha bulshada ka ooyahay, maarag. Meeday rabaa inay matalaad ku helaan, waa yaaban yihiin.
Laakiin Cariishow, mid ma la yaabtay adiga ceel ragta weynaa muxug kaaga baxa, ma garatay?
Meebo maanta waa la xisaabtamay.
Maya, waa kuu sheegaa, waa sheegi doontaa. Fiiri, Dab Casir iyo Farmaajo ciddiisa waxay leeyihiin Hawiye haddaan ka tagno waa dhimanayaan.
Hawiye noolma waaye, Hawiye waddankan shalay ayagaa nabadeystay, dowlad Hawiye ka horreysa maba jirtee.
Maya, fiiri horta, Hawiye falfaliir iyo qare iyo maxog iyo waambe iyo gocosow iska buubsanaa, waxba kama hadlaysna, ma garat?
War dadkan waraabadado waa, ma fahantay?
Haye.
Barwaaqadaanay arkeen waxa ay la sasaayaan ee maanta la waalahayaan ee bulshada u waalayaan in social media u waalayaan, barwaaqay weligood arkin ee arkay, ma fahantay?
Waa iska dhuuqayeen marka wixii.
Waa shil quraanshadii malabka aragto soo naqnaqato, markii dambe ma aragtay? Malaga luga malabka inta lugaha ka qabsata ku dhex dhima camal waa ma aan lay ku dhimahaya.
Naaga meeshan waxay soo qoray "No more Hawiye futa mudoobe." Naag waaye haddaday Daarood moogtay, Daarood dabadiisa cad hadday cad tahay hal mar hay isoo masawireen. Midka hadda Xamar jooga oo Hawiye futa mudoobe dhihi jira Habeel Qaadiid, bal dabadiisa ninkaas haddii lasoo masawiro daba horta Daarood dabada isoo masawira, reer daba jilicow, reer dabada soo waxaan rabaa Cariishow macaaw hadda waa ku maqlayaan Hawiye, waa ku maqlayaan Maraykan meel kasta waa kaa maqlayaan. Wiilkii reer Matano laandheeraha aad tahay, nin dhashay ma dhuuntaa tahay, ina Geedi Abtoowa tahay, ninkii talin jirayaa tahay, ninka Muqdisho iskalaha tahay, buddii barkaan la duuliyey oo baarlamaanka laleeyay ninka usoo joogaa tahay. Waxaa u warantaa Hawiyaha dal iyo dibad jooga, adaa Muqdisho jooga, waxaad u warantaa in ay iska warqabaan Farmaajana ciddan Mareexaana waa isbaranay, mar dambe noo gaban maayaan. Yaxaas ma yaabanay, weyska yeel way xoor, ninkii soo qaato waa cunaa. Si aad barraa waxaa soo qaatay ninka u yimaado waayada. Fiiri, ninkii la dhihi jiray mataqaanaa Gabayra wuxuu soo qaatay Siyaad Barre oo il go-an ilaa yaxaasow soo xambaartay. Habargidir Abgaala waxay is dheheen nin kan Mareexaanka miskiinkaa soo qaata, xooray soo qaateen, waa tegi la'yahay. Hadda meeshii uu ku dhintay caawa lacagaa ku socota, hotel jiifaa. Waa kii Mustaf Dhuxulow maanta ka hadlay, nin hotel jiifoo deyn lagu leeyahayna waa qalqal, ma garatay? Puntland xalay waa kusoo darbaysay, Jubbaland waa kusoo darbaysay, Guudlaawe iyo Qoorqoor caawa inaan u sheegnay ani adiga, war ninkan waa dhintay, guryaha ka soo baxa, gurigin ba'yi.
Warnio nimankaas niman oo waxwa horta nio markii Ilaahay kuma sama diiday qowsaar hoosha loo diro. Wax badanaa qarribay, ma fahamtay?
Sax.
Nimankan qowsaaro waa qowsaarna dad ma matela ayaga xatee waxa waa meesho Farmaajo ku dhacay ku dhacay, ma fahamtay?
Marka niyow hadda fiiri, waxaa la arki jiray afar nin, afar nin waayday, waa Roble, waa Qoorqoor, waa Guudlaawe, laba Abargeli, laba Abgaalo waaye. Haddii Farmaajo u dhaha caaway Deni, hadduu caawa dhaha iima, waa raacayaan. Banaadirna kama hadlayaan, dhulkooda kama hadlayaan, go'aan male Hawiye. Markii Cariishow intaas aa aragtid, calooshaasoo kuma xanuunto.
Hawsha maahane baarka weli ee doqomiinaa noola dhiibay yaqno oo aqoonna lahayn. Qofku markuu jahli yahay maarag.
Ha.
Yacni miisaaniyad iyo Ilaahay kuuma sama diiday inuu dhulka leeyahay iyo maba gartaba mahohe umiyuu ka yahay.
Marka dadkii waxayna leeyihin hadda kuwa Isaaqa soo waxa waxay leeyihin, "Jamaalow, maxaa idinku dhacay? Ma xoolaa tihiin?" Qoorqoor markaan fiiriyo, oon Guud laga fiiriyo, oon Roob la fiiriyey, oo aan Cumar Finish fiiriyey, dabaalnimo le dabaal la isoo baxay, dhin dhin, inta dabaal, inta dabaal, inta dabaal, inta dabaal. Cariishna saakay fursad ma haysto.
Dabaalinkaa waa noo fiirsay, ma fahamtid?
Ha, midaa
Waaga hore joogi jiray oo waxba baran oo noloshoodaba isbaare ahayd ya oo farta ku fiiqdo xilka u dhiibay, kulligoodna kursi dhiig ley ku fadhaanba. Dadka ee hadda matelaanba ma rabaan. Habrihii nyaanyada gadaa maanta xidhiwaa mataqaanaa. War madaxweynaha intaa nooga daboodi nimanka canshuurta qaadaya xatii waa yaabayin beled.
Ma diideen naagihii Hawiye? Ma diideen?
Mataqaanaa fagax.
Ha, maxay dheheen? Ma diideen canshuurtii?
Ina taree oo waxa sido oo u socdo Gaalkacyo. Waxaa la yidhi tirismitaalahaaga aawe? Tirismitaale beeloo yidhi, dowlad maa jirto yidhi, tirismitaalaha sheegaysa xitaa walxaa ku qadaysa makutuura tirismitaale kuuma haye. Asuu yidhi soo baxno degmadaa geeya nabaduu yidhi, degmada Yaaqshiiduu geeyey. Haddii la geeyey taliya wuxuu ninkan waxaa soo wata miyo adigu ma wareersantahay? War ninkan wuxuu ku sii ka qaada maan dowlad kama jirtee. Marka xaaladda mahaasiiba taagan tahay, ma faham?
Tarasmastaalaha ninka qaada ma taqaan? Ninka qaada ma taqaan horta? Tarasmastaalaha ninka qaada ma taqaanaa?
Ya.
Waa ninka ogaadeenoo la yidhaahdo Omar, ma garat? Taargada tarasmastaalaha iyo haddii laysinka waxaa jara ninka la leeyahay baalkii ninka ogaadeen. Ninka la dhihi jiray baasaboorkana waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda, ma garat? Eeraboorkana agaasima Mariixaana jooga.
Marka xaaladda mahaasii marooyeysaa ninkan horta dalkooba ceel inuu kurida looga xabsiyo waa maanta, ma faham?
Horta yaanyadii islaamihii gadaya ma dhehen mashiibiyo canshuur dhibi mayna naga taga, ma dhehen?
Haa wallah, mahaasii taagan tahay, waa la yaaban yaaba suuqyada. War anaga idinkaadi ilaalnaa, dowladda ma shaqeyno. Dowladnimaanka ma jirto. Madaxweynihii waa dhacay. Xabadihii habeen horaata dhacay ma maqlayno?
Ha, waa maqlay, ha.
Madaxweynaha xabadahaasoo la dhacay madaxweyne hore waaye, kuwa hadda oo musharaxiinta oo la meel joogaa, ma faham? Qof shacab Soomaaliya oo maanta Farmaajo rabta haddii lagu yidhaha beenaa lagu sheego waxaa rabo waxaa waa mataqaana reerkuu ka soo jeedo waxa soo sheegay.
Ma aada hadde meeshooda, ma ayku ma guddoomiye u noqdo habaar qabe?
Ya.
Habaar qaban lagu sirmay meesha ma aado.
Yaa ma aqaano wallahi saxaawo maas.
Haye, waaye kuwa markaan leefka ka bax, leefka markaan ka baxaan kusoo wacaa. Hawiye maxaad dhihi lahaa dal iyo dibad waxa jooga, Cariishow?
War Hawiye aniga horta intaan dhihi kara waa dhahay, ma faham? Waxa waaye waxaa la yidhi dabaalka usha agtiisa mar hadduu gara waa kugtiisa. Dadkan baayay ku kacaan, ma fahanta?
Haye, banyo.
Baaygan hadda waa ku socoyaa, ma fahanta? Waa la iskaaga wadaa ilaa dameer waxa waa jac iyo bis iyo kir iyo wax uma arka maaho. Marka waxa waaye dadka halaan waaba iskaaga waa yaqaanaan baaygaas, waa yaqaanaa, ma fahanta? Ilaa baay weyn looga dhufto nin mas-uula maarag la gowraco, maalinkaasay hurdada ka kacayaan inta ka sukayso sidooday u jiifayaan, ma fahamta? Shacabkan dhimahaayo iyo maatidan la ahaysi iyo saraakiisha dhimahaysi iyo waxba ma u arkaanba. Maalinkii mas-uul la taabtay ugaal soo yeeshaan, ma fahamta?
Farmaajo marka asaga laakiin, Farmaajo asaga laakiin waa la diraa, soo maha?
Farmaajo waa baxaa. Farmaajo shacabka ma rabo ba oo Soomaaliya yaa rabo degmo tuulo meel laga rabo ma laho.
Aad iyo aad. Markaan leef ka baxaa sida qaas si
Madaxweynaha waa dhacye, doorashana qabo ma karee.
Markaan ka baxaan kusoo waca leefka dadka.
Madaxweynaha waa dhacye, doorashana qabo ma karee. Yaa nagu haay beesha caalamka wadankaa male ay taagan yihiin shacabka, ma faham?
Sax.
Marka cayaankaa meelaha iska qaylaay le wadaanba Farmaajo, ma faham?
Aad iyo aad, saaxib. Markaan ka baxa, markaan leef ka bax, leef Leefka markaan ka baxaan kusoo wacaa, laba qof oo kale soo qabana.
Sharci dalka kuma joogo.
Markaan leef ka baxaan kusoo wacaa. Haye, waa kusoo qabana markaan leef ka baxo. Waxaan rabaa marka inaan raado Kaasna waxa waaye bayga laga tumahaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho yaa isoo qaba dhahayay, dadka isoo qaba dhahayay Messengerka iga soo wici karaan. Waxaan rabaa in laba qof, saddex qof, laba qof, saddex qof soo wacaan. Ma aqaano Xaliimo Diri, Xaliimo Dirida aqaaniya malay maadii tahay. Halkaan iga soo wici kartaa. Alo, Xaliimo Diri.
Jamaal, cawada waa shuure, cawada saa u qoslaaye.
Hee.
Ya.
Maxaa ku qosashay?
Dadka waxaa meesha horta, salaamu calaykum, waa ku salaamaya kowdhe. Inta meesha joogtana waa salaama kowdhe.
Haye.
Cawada waxaa qoray no more Hawiye futa madoob oo aniga ay fahmaysa magacayga waa aniga. Waxaan ku dhahay gabdhaha dhan waa ay caynayaan. Waxaan ku dhahay Hawiye futa Madoobe dhaaxaa la qoray, laakiin wax no more Hawiye futa Madoobe waa dhamaatay, Hawiye futa dollar waaye.
Ma saasaa ka waday?
Gabadha xataa waxay iisoo qortay adduunye.